Qoladii Cabdalla Ismaaciil madaxu dhiigna kaga furmay, ma fahanta? Caaqil goro hubka naga dul qaadaysaa.
Hubka.
Walaahi midna wilo madaxu dhiigna kaga furmay baryaani, ma fahan?
Marka muxuu madaxa ugaga furmaya Cabdalla Ismaaciil? Ma kursiga Cabdalla Ismaaciil baa leh?
May, ma kula kaftamaya, taladii baa kaa sugayay, ma fahanta?
Kursiga Cabdalla Ismaaciil ma lehe, Garxajis baa leh. Marka hadda tira qoladii Garxajis madaxu nagaga furmay, waxbaan ka garan lahaa. Laakiin waa xanuunkan ciraa watay, way iska caadi. Waa xanuunkan ciraa watay, way iska caadiyey. Xanuunkan ciru ku dhacayo Cabdalla Ismaaciil kan kale, anigu Garxajis baan idinkaga tegey. Eeg, ina virus jiro saa ku ogow.
May, walaahi waa kula kaftamaya. Eeg horta, nima madaxu walaahi horta dhiigna kaga furmay. Ilaacadda caaqilkana ilaacad la iska celin kara maaha. Dee bal taladii horta waan kaa sugayey, caaqil. Secondly, waxaa kaloo ku weydiinayay dee bahashu bal waan ma jirtaa dee?
Horta taladaana disiiyo waan ninkii sameeyey dembiga sameeyey, isaga weydiiyo iyo wuxuu soo sameeyey. Su-aasha meesha taale waxa
Liibaan.
Taladii aan siiyo.
Liibaan. Liibaan.
Maydila dejiyaa Boorama?
Liibaan, maqashaa?
Maydila xaliyey gudiyadiisana iyo waxna wax ka saari maayo, gudiyadiisana iyo waxna wax ka saari maayo.
Waa siinaya, waa siinaya, waa siinaya, waa siinaya. Talada wuu wadi doonaa. Liibanow, ninkan waa nimankii meesha qabsaday, ma garata? Hadda wuxuu kuleeyahay madaxa ugu furmay, xitaa anigu ugu furma madaxu oo qolka marka waligii dadka daadinayaba hidka ay
Waar waa xanuun cira watee, dee iska daayo.
May, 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 sheekada kuwa
Dowladda Cabdalla Ismaaciil baa loon buu u yara jeeday.
Sheeka meel baan ka socdaaye. Liibanow, horta ninka Farxaan baa la yihahdaa, wal buu leeyahay asaga weyn. Waa qolyaha meesha u daloola, qolyaha godka fadhiya.
Maya, Caaqilka lafta qolkayga waa kusoo casuumaya. Caaqil, berrinay kaale aniga, ma faham?
Casuumaad keliya uma baahna ninkani. Adee ninkan
Waar aniga dee kaysa wuu caaqilnimada wuxuu garanaya, titlekiisa wuu ilaaliyaa, jiridu iga ilaaliyaa, dadweyne caaqilaanay, qolka nadiif buu ka ilaaliyaa, dadka caafimaadsan buu ka ilaaliyaa.
Wallaahi wallaahi Caaqil qof yaroo isku kaa qarxiyo.
Waa nin garanaya kaysa, waa nin garanaya garxajisnimadu waxay tay. Eeg, dadka kale u diida cirina caayaan, laakiin xataa aniga ima qabto.
Soo qabo. Horta kaysow, horta ma maqlaysaa?
Waa garxajiskii asalka ahaa kayse.
Yaa rabad nacab nin bahay Ismaaciil oo carabalo reehowda baano garxajka asalkaa baan, ima fahanta? Kugu soo dayn maayo qof yaroo isku kaa qarxinaya oo malayacniya iyo waxa nin wadayo maaquula baanay 7dii saneed 2 iyo 13kii sana halgan ku jirtay.
Farxaanow, horta adag kula hadlaya.
13kii
Horta kula hadla, Farxaanow.
Ma dhameeya horta saddex.
Horta waa dhadhameersa suuq siina muddo ka gelin la hadli maayaba. Horta niyow, ganacsi horta waa la wadaya, habaroosna waa la wadaya. Reer dhan oo inankoodii qancin kari waayey inaan ceeb bay nagu tahay, oo laba iyo saddex inoo ilmaadarada kala qaban waaye, kala qancin waayey, oo suldaan leh, reer suldaan leh, aaqil leh, wadaad leh, oo siyaasi leh, kala qaban waaye, hagaajin waayena ma lihin. In adeerow, anigu meelaan galo ma aqaan, meelahaasaa gashaan idaada iga fara dhuudhuuban meesha xaafadaha ah, salaadiintiina idinkaa ah, kursigiina idinkaa fadhiya. Kolley anigu haddaan adiga ahaan lahaa, dad bana isku xirantihiin, adiga ahaan lahaa dee meelaan galaba ragga tolka ah, adigoon oran hiid baana gaaray iyo hiidku waana wada gaaray, qof kasta hiidka gaaray, ragga dumar buu gaaray, hiidka cadaab wey ninkani, anuu xitaa i gaaray, ma garata? Dee hawshu waxay tahay dee ceeb bay nagu tahay inaan runtaa fiicanahay. Saddex nin oo ilmaadeeroo is haysta rag kala saari waayey ama reer kala saari waayey inaan ma nihin. Bal adu maadaama aad tahay nin Cabdalla Ismaaciil Caraaye, aad dowladdiina iga xigtid, xaafadiina iga xigtid, bal arrimaha galba ku socda.
War maya horta sida caaqil, war maya horta waxaan sheegay horta miya horta arrintii Boorame horta nala kala dejiyo caaqilku.
Horta niyow Liibano, anigu 13-kii sana halgiga ku jirtay, 13-kii sana halgiga ku jirtay. Iyo dabaajirka kugu soo deynaya mihi caaqil tani reehawdana waanu hawdka reehawdka munaafaqada ma yaqaanadooda ogti nin liba hawriyi muhuli nin arable ka yimaaday, ma fahantay? Marka waad insha Allah waad ii imanaysaa. Kayso waa run, dee suldaan hanaag soo qabo. Kayso horta waa runoo, arrinkaas waa gudnimo, ma fahantay? Arrinkaas waa gudnimo waana fadeexad weaknesskaana ku tusaysaa iyo dee in dee, ma fahantay, raggaa arrinkaa la dhamayn kari waayo, ma fahantay? Marka kaysow keligii ha igu soo riixin dee, ana nin reer kaba tago, nin garxajisa baad, ana nin garxajisa baan dee waan wadna qabaan bulxan baa laga hayay naga daaya, waan wada qabnaa daawashiya ceebe. Marka kole aniga gaar haygaga dhigi.
Maya, qolyaha albaabku ka xiran yahay anigu ahay, ma garat?
Inaar albaabkan buu
Qaar baa laga furin. Anigu kuwaasaan albaabka laga furin, ma garato, caraysan anigu la mid baaba isaga, laakiin waa si kasta waa iskugu dayay ninkaa inaan qaboojiyo, ma garat? Marka waa ku soco, waa kaftamaynaa.
Maya, waana wada qabnaa daawashiya ceeb, gudnimada iyo heliyaasna wada wado. Caaqil bal siida caaqilku hadalka hadlay beertada.
Horta kiisa waa ninka ugu macquulsan oo dee aanu inta badan ba isagaaba la kaftamaan la jooga oo garxajka kale dee waan af Chinese iyo af Talyaani wax ku hadlayaan ma aqaano, laakiin waxaan sibala waa inta Muuse Cara iyo xadaaradda iyo wax ka yaqaanee. Waana garxajkii saxda ahaa. Inta badanna malaha qolooyinkan galbeedka jooga Muuse Caraan isfahnaa. Odaygii horeba Cabdiraxmaan Tuurka maanaan caban jirin. Laakiin mala garawaa baan inta dee qoladan isma yara garanaynaan u malaynaya ama dhaqana yaqaanaan isma yara faahfaahno. Laakiin hadday Buuba iyo Jabcare waxba, laakiin hadday Buuba iyo Jabcare waxba tahay, Cabdiraxmaan Tuur waan iska agfadhno, waan kaa qosli jirnay. Ilaa aniga igan hashtarigan u qaadi jiray malaasaa uma taqaanaane. Abtiga Xasan Ciise Jaamac waxaa madaxweyne ku-xigeen. Marka 90-kii gurigan aanu joognay. Marka koobka liinta bahasha laga cabo ma garanaysaa? Liin quraarad lagu keeni jiray oo orange la odhan jiray oo la qasan jiray oo marka dambena jaag laga dhigi jiray. 90-kii markii dalka lasoo galay, bahashaasaan intaan soo qaadan biyo kusoo qaadi jiray cad, hashtarigana waan qaadi jiray, xoogay kaashana waan ka qaadan jiray Cabdiraxmaan Tuur iyo Xasan Ciise Jaamac oo dee abtiya xajiyadda Xasanna dee ilmaabtirumaanuna oo laba walaalaana kala dhalay malaasaa uma taqaanaane. Isna waa abtigayo daba reexad oo qoyskay dhalay. Marka waxaan ahayn dadhashii sare ilaa laanqeyrta. Marka horta qolooyinka Muuse Care intoodaba waan iska waan moojiday anigu ilaan halkaa kasoo bilaamatee waanu isaga fadhfadhinay. Muuse Caruuna qoladan aan walaalahanay waa qolooyinka la fahmi kare ee la sameeyo. Qolooyin kalena waanu isir faahfaahnay oon iskafta naqaanay oo reehawdka reer Sugulle xisyaryaraha malaa isma naqaanee. Qolooyinkan Waran Cadde ee Laandheerahan iyo reer Yuusufkana musjaamacan ku wada tukanaa, laakiin inta kale af Chinese iyo af Talyaani waxay ku hadlaan ma aqaano. Qolada Cali Siciidkana kitaabkan isku fahnaayo, dee sheekhaan u yeedhanaba Cali Siciid buu ahaan jiray. Marka culimada masalaha qur-aanka ka akhrida weeyaan iyaguna. Wax intii kale aan fahmi waayey, intii kale anigu anigaygan caaqilka ah ee reerka caaqilo ah ayaa xataa in dee caaqilo ah ayaa xataa in dee malaa inta kalena ma fahantaan mala. Anigaygan reerka caaqilo ah ayaa fahmi alla ilaa malaa daan Israa reer baad ka fahantay gumbuurka iyo ugaadhka ayaan maaragtay isiraahdaa lahjadoodaad wax ka yara garata oo in yar ka yara duwan. Inta kale af Chinese iyo af Talyaani waxay ku hadlaan walla iga tag. Berigi horena xun baan u sheegi jiro, dee maan wareysan jirin. Intiisi aan waraysteen dalka tegay een dibadda usoo yara baxay een odaygana isa soo yara laynay, Talyaani iyo Chinese iyo Japanese iyo Hindu waxay ku hadlayaanba walla iga tag. Aniga nimankan waxay leeyihin baan lahdaa midh Muuse Carra haddaan arka waan iska yara waan dhegeystaa. Isxaaqana caadi baan isaga dhegeystaaba dee. Weliba Cabdallahan maaragtay magaalada afarta koonaba ka yaacay Laandheeraha waa nimanka faraha ugu badan le magaalada le. Isxaaqa laguu sheegayaaba waa Cabdalle. Inaan cure dadka kale aqoon baan idiin sheegayahay. Waa ninka yidhi Isxaaq baan u yeedhay ee Cabdallena cidle kaga yimi. Eeg, Qaasinku waa muhiim oo waa niman wanaagsan oo wasiirka loo dhiibana waa sax. Waliba waa niman gobo qoladan Qaasinka la iyo Bahbar Kaliilkuba. Laakiin nin yidhi Isxaaq baan soo salaamay, haddana Cabdallana maan arag, inaad waa garan waa geedka garan waagina waa lama garanayo. Eeg, Cira waa garan waa, dadkana ma yaqaano, isaguna waa geed garan waaye. Reerkii Garxasana waa garan waaye, ummadiina garan waaba ku noqda.
Tii talada Boorama caaqil.
Waxba igu soo musa Cabdale, muxuu ahaa waxaad iminka sheegaysay? Ha igu soo Cabdalla Ismaaciil inay sug.
Ma adkaysan karo, wuu sii jeedaa, fiiri.
Maya, wuxuu diiday inaan tala ka bixiyo, isagaa tala i weydiiya, tii Garxajiskaan dhamaynayahay. Horta Cabdalle waa muhiim oo waa reeraha la ilaashado. Liibaana yacni 24-ka saac idaacadda Cabdalle, Cabdalle, Cabdalle. War Cabdalle maalintay halkaa tagaanna waxbay noqdaan, markayna soo ag fadhiistaanna way iswaayaan. Maxay ku dhacday? Waxaan doonaya markaa in Cabdalle in loo abaalgudo oo la yidhaha 17 digreeta hayseen, ha 20 qabsada, oo la yidhaha nimanka daayada intaasaynu ka ridnay. Heeg 94-kina waxaa tiraan Waran Caddaa naga hadhay iyo Xaaji Cabdiwaraabe. Hadduu idinka hadhay ilmaadeer, maanta hadduu idinka hadho oo Cabdalle Isxaaq wadadaa idinka maro, gar ma idinka leeyo? Ma idinka jooga? Liibaan ma soo celin karaa? Caruurtooda ma odhan karaa taalay Garxajisa ay ka kalaay? Ilaa habeen bay idinku soo noqdeen, habeenkiina waa la waayey. Maduba rabaaniya darandoorkii ugu dhacay baa dhakada kaga dhafateen. Jenaraal ciidan iyo toddobay hayeen. Markaad reer isku wadayso waa inaad farihii kala taqaano. Faraha Isxaaq waa Cabdalle Isxaaq. Waa inaad ummadii garanayso. Qaasim wax qanciya iyo Bahabar Kaliilna aad taqaano. Isxaaq baad qancisay markaa. Laakiin ninka yidhi Cabdalle xaguu iga xigaa, maba aqaane, inaad reer ma yaqaana, ma wadi karaa? Halkee ma wadi karaa? Jenaraal, gudoomiye bank, yacni intaa ilaa 94-kiina habeen dowladda iskamay waayin, habeenna wasiirmay waaye, iskamay waayin, habeenna wasiirmay waaye. Haddaad intaaba u weyday, hareeraha iska dhig, miyaad garan weyday? Oo aniga Cabdallo qudhaato albaabkaygu u furan yahay, intii kanaga xiilo albaanadii siiye. Cabdallow, maxaad ka cabanaysaa? Cabdallow, maxaa jira? Laandheerayna libaaxsan ka taabtay reer Yuusuf Bawaxarood, reer Ugaadh, ilmaadeerayaal, ma intaas odhan kari waaye? Liibaanba waa ku filaa inta shaaxa habeenkii la caba afar Cabdalla Isxaaqa oon kaftanka la qaato. Ma laandheeraha libaax Waran Cadda iyo inta kale albaabada ka fur buu garan waaye? Masaba wanaag yar booquu garan waayo? Laba mashruuc xadhigga ka fur. Naga daaniyo, odaygu waa garan waa geed garan waayena gobta ma yaqaano, dadka ma kala yaqaano. Marka intaas iya idin dhibin. Kanaan la hadlaya iyo kanaan ka doodaya labaduba waa reerkiaan meel isugu keenayay. Ma wuxuu garan waayey Habaryoonisay Ciidagale xisbi bii sadqeeyey, idinma arki kare, dib iiga baxa. Wariyaa Cabdi Ciise, wariyaa Abakar Muuse, wariyaa curadkii Guyoobe, wariyaa ganacsatadii Gabdoon. Ma intaas odaygu garan waaye? War way igu adagtaye, war yari sugsuga, war albaabka kaalaya, war guddidiriya Gabdoon meeday? Khamiistaa kulan leedi, guddida Abakar Muuse meeday? Arbacada kulan leedi. Waryaaneen Garxajisa waa iska kharash jeceshiini, war khasnada way madhantay. Waryaaneen labadaa kun isu geegeeya, war balintaa ku shaaxeeya, war balii dulqaata, hareeraa lahiga yaace. Ina lillahi wa inaa raajicuun. Odaygu waa geed garan waaya. Taladan laag fadhiya taasay hayd. Dadka lacagi ma wada deeqdo, xillo ma wada deeqo, xurmaa wada deeqda. Cabdiraxmaan Garxajis xurmo uu ka waayey, xoolana uu ka waayey, xilna uu ka waayey, magacay ku faanaan sanadku dalka hayana wuu ka waayey. Inaadan maxay ku haystaa? Maxaan ugu soo celiyaa? Dib aan u sharaxe, ha ilaaliyaane. Maxaan ugu soo celiya? Dadka xurmaa lagu hayaa, badh xoolaha lagu hayaa, waa inaad fartooda taqaano, badhna xil baa lagu hayaa. In baa xiisa u qabta xil, in baa xil xoola u qabta, in baa cabasho wada oo deegaan iyo balli yar iyo wax ka cabanaysaa. Inaadan maqasir baa waxaa laga waayey. Odayga talaxuma haysa, waxba lama waayin. Meesha waa qasrigii Siraayo, Habar Yoonis oo dhan ku filaaday, oo dhan ku filaaday, oo dhan ku filaaday. Ee talaxumaa taalla. Odayguma wuxuu garan waayey inuu Muuse Carre ka qosliyo uu yidhaahdo talada haygala ag tegina, ilma Cabdiraxmaan Tuurow, ilma Higarow, ilma Maxamuud Axmed Caliyow, aqoontiinagu kordhiya, amuuraha dibadda guddi u sameeya, meeyna Fadal, mee Suudaani, mee reerka kale, oo layidhaa odaygii Muuse Carraa ka fadhiya wadhaa igu kaba maanaa indhabale, maanaa indhabale. Muuse Carro qoslaya ka soo baxaan. Ma intaasuu garan waaye? Sanadkan wasiirka ka soo socda idinkaale, heena Fadal baa leh ama Cadaani baa leh. Adigu ma intaasuu garan waaye?
Ma intaa ayuu garan waayay? Cidu garatana miyaa garan weyde? Hor dadka xurmaa deeqda. Hadday ise guuxaan oo ay kala didaan, walaalo iscollaystay way xoola yareeyaan. Godkii baa ku noqonaysaan, jeegaanna waa laydiin samaysanaya. Joog oo dhameeya. Cabdalla Ismaaciil baa timi, Gumbuurow timi, Gumbuurow, nimankii u dhintaatiin, warkaarkii madaxtooyadu waa kaa, idinkiyo guddidiinnu, xabashadiinnu maxay tahay? War ugaadh Cumar awood wadaaga baynu nay. War walaalayaalo, midho idinkuma hadhin, garowgii soo iibise, dhulkii soo iibise, hantidii soo iibise. Ugaadh Cumarow, kaadhkiinnu waa kaa. Ma intaasuu garan waaye? Badhulbahantow, abtiyaalow, naaskiinnii baan jaqay, kursigana ila hagaajiya, hooyla wada oo hareeraha iga dhiga. Intaasuu garan waaye? Inuu geed garan waaye waa ninka Sugulla garan waaye. Ku Sugulla caynaashe madaxtooye bilaa saldanadaad aragta, meyna Suldaan Madar cashaayigii kaalay, meyna Xirsiqani maalintii ku qornow. Uu labadana kala qariyo, midhiiba habeenkii midna maalintii u yeedhu garan waaye. Uu ku Sugulla yidhaahdo, ma intaasuu garan waaye? Odayga Liibaan kama soo carareen, talaxumaan ka soo cararay. Odaygu waa odaygii aan watay, aan isjeclayn, saaxiibka ahayn. War in ilmaadeerayaalow, talaxumaan ka soo cararay. Talaxumadiina reerku talaxuma igu dareeno, iyaguna juuja juuja. Haddana waan kasii cararay, Isaaq baan u tegay. Miyaan gardarnaa? Qasrigii baan ka soo baxsaday, odayga talaxumadiisii baan ka soo cararay. Haddana reerkii baan soo dhex fadhiistay, reerkiina waxay yidhahdeen juuja juuja, iyagana buuqoodii baan kasii baxsaday. Caaqil qaran baan noqday. Ilmaadeerayaalow, ma gardarana? Idinkaan idi weydiiye, mise waan saxanay?
Waad saxantay.
Marka wuxuu yidhi, adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhahma? Horta nin ordaya baan hayo, qasrigii orod kaga soo cararay. Markaan qasrigii orod kaga soo cararayna, reerkii baan soo dhex galay. Shawa reerow cirabaa asqeeyey sanadku xilka hayey iyo dhowrkii bilood. Iyagina ma juuja juuja, Cabdalla Ismaaciil dowladeeda udhaa dhudhaa dhidhi dhidhi uga ma lacag baa doonaysaa, xil baa doonaysaa. Haddee iyagiina xif baan ka yidhi. Saani Liibaana, adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Kii aad ciro ka soo carartay, reerkana ka carar. Anoo Sheekh Saxaaq dhex fadhiya igu timaadeen. Waxtaa Liibaano, maxaad la carartay? Dee intaasaan ilmaadeen reer horta la cararay. Talaxumaan ka soo cararay. Talaxumo kaloo shacbigii oo dabaqsano iyaguna tala keeni waaye baan haddana u yimi. Talaxumada Cali Abakor ee guriga la cirraaya hareeraha kala fadhiyaan ayaan ka soo cararay. Weliba Cali Abakor oo dhan mahay, 8 nin Cali Abakor ee wax xukumaa. Caligu qaar baa gudubi dhuxusha ku dubo oo masaakiin weeyaane, oo Muuse wax iguma samayne, oo Abakor wax iguma samayne. War waa sideedaa nin ee Cali Abakor. Marmar baa sideedda ilaaban Cali yidhahdaan, Cali oo dhan dambi ka wada galaa. Marka horta taasi waa taa. Doqonaan iska ahaado, waan isku ogay. Muxuu ahaaye, dictatorna waxoogay way igu yara jirtaa, laakiin markaan talada ku saxanay waan ku dhegaayo, taasaan dictator ahay oo ima marsiin kartaan haddaan dareemo waxaas inay saxtay. Laakiin haddii layga gar helo, dib baan u baxayo, waan joogsadaa oo dadku isiiyo midhkaa waan kaa iibsaday baan idhahdaa. Qofka nin iskiijiye ma yihi, laakiin doqonnimadaydu intaa way taqaanaa. Jaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, runtana aad baan u aqaanaa. Dadkuna inta badan runta ma jeclaa. Waxyaalaan dadka isku layno waa runta. Ama Cali Abakor ha noqoto qasriga aan ku kulanno, ama Ciro ha noqoto, ama Garxajis ha noqotay, runta qofka runta sheega dadku ma jecla sideedaba. Marka taana waan ugu talagalo, waan iska sii ogahay. Yani haddaad cijin iyo isii weydiiso, meel walba runtun baan wadnaha ku dhufanaya. Xataa qofkan u naxariista garan maayo kuwii hortaagan. Maalin talaalkaynu fadhfadhinay, anigiiba xataa isilaabay waa markii, laakiin waa maalintaa iigu darnaydaan yaabay. Nin yar khaakhaayraya ayaana soo dul istaagay. Sanoo kalean sheeko u waday, halkaan odhan lahaa waar naga aamo, ayaa ninkii saa u eegay. Saan uu yar waalaya sheekada inoo wada. Haddana ninkii baan dib u eegayo, markaasaan walaala soo ma yara waalid? Haa waayo, haddaba sheekadan yar wadanayna. Anigii laftigaygii ayaa waalan. Liibaan, ninka nin waalan waad waalantay ku leh. Dee bahashaadi waa xadaafa, way waalanta. Tanoo kale run lama idhaa. Xataa waxaan garan waaya caqliyadaydii, doqonnimadeydii waxay garan weyde. Ninkani waa waalanya, miyaad waalantay dhe? Sagaal qof oo kursiga fadhiyo, qof waliba shaaxiisii baa ku daatay. War maxaa ku qoslaysaan baan idhi. Way caqli celiyeen. Waxaan ma ninkan, ninkii markuu dhaqaaqay, ninkiina mu wuxuu yidhi, waxay ku qosleen ninkii bay dhahaa walaala waan yar khaakhayre, waan waalana. Soo ninkuna waa nin waalana macruuf oo la yaqaano. Anna waxaan wataa iga ama sheekadayda aan watee.
Ninkii baan ku uri, war wuu yar waalaya, sheekada inoo wada. Intuu niko laga dhex galay u Khayre, isagii baan dib u eego saan, walaal soo ma yara waalid? Dadkii shaaxii baa ku daabto, qof waliba oo kufa. Sideedii qof waanu garaabo dee inay iga gar joogaan. Ma ninka nin waalan ku leh, walaal soo ma yara waalid? Horta markaa hadal cadaantu xataa waa ta ninka waalan i dhaafin weyday, ku miyir qabadaaye. Anaa kursi ku fadhiya, nin waalana weliba ay dul taaganoo dee hubaysan, hadduu dana wuxuu doona sitaa. Intaa sidaa u jalleecay le, walaal soo ma yara waalid? Sida dee kuwana sheekada u dhegeystaanoo ninkan isugu mashquulin. Suu yidhi, haa, waan yar waalanay saan haddaba na yar sugol, annagaa miyir qabnee. Dadkii shaaxii baa ku daatay. Horta hadal cadaantayduna yani dadkii miirka qabay daaye, ka waalan ee Ilaahay maskaxda ka qaaday caqliyadaydu ma taqaano. Hadalka runtaa qofkaa ka daa. Taasi waa taa. Xaaladda Boorama ay weydiinaysaan ay kolba soo qoraysaan, yani gobolka. Horta gobolku Ciro intuu garanaya way dhaafto, kama aha xumaana, wax kharib kamay ahayn. In yaroo faragelini way ku jirtaa, laakiin wax kharib odayga kamay ahayne, intuu garanayay dhaafto. Gobolku intaanay xaaladani ka kicin, gobolka guux baa yaalay. Guuxa yaallay waxay ahayd barasaabkii gobolka Saylac wuxuu ka dhigay Ciise, barasaabkii gobolka Booramana fahmayo Isaaq buu ka dhigay, ku-xigeenkiina wuxuu ka dhigay Ciise. Soo saddex maaha? Wasiiradii Gadabuursiga laba Maxamed Casuu ka dhigay, midna Aadan Yunis uga jaala dego Makaahilu ka dhigay, midna Bakaalo Habar Carfaanuu ka dhigay. Soo halkay ma aragtaan reer dhan oo laandheera ah oo Jibriil Yunis laydhaha oo kursigii dhadhamiyey oo fara badan ayaa iswaayey nag dowladdiina dhadhamiyey. Qofku marka wax kugu dhadhamiyana waa halis. Horta number one bay ka ahaayeen kacdoonka waa Sacad Muuse yaryaroo Jimco dhashay. Haddaad nabad doonaysaana, shalay waxaan idhi barasaabka c Jibriil Yunis, xataa wasiirkan Aadan Yuniskan Wajaala jooga dhib geysan maayaane, xataa wasiirkan reerka ugu laandheeraysan ha u dhiibo. Soo iminka wasiir lagama qaadin. Haddaad tala doonaysaan, reer Axmed reerka laydhaa ee faraha badan leh ha u dhiibo. Xaaladda gobolku way kala nafisaysaa, wayna kala degaysaa. Maxaa jira? Jufada yaryar ee qabiilada yaryar Jibriil Yunisku u dhiibo waa barasaab garta, laakiin reerka reer Axmed layidhaa hadduu iyagana way u dhiibo, Somalilandarnimadii iyo shaqadii way kala soconaysaa. Hawlo yaryaroo technical issue way jiraan oonan halkan qaarkood ka sheegaynin oo dee aan gobolkana ka ogay wax badanna xalinaya, laakiin dee hawlaha qaarkood waa private oo meelaan mariyaba kuwa ma garanayo, kuwa public ma sheegayo. Laakiin tani waa waxyaalaha dee majorka waaweyn bay ka mid tahay. Taa kalena ciddii u baahan dee message baan idinku geeye, u geeya isaga. Reer Dudub way joogaan, waa run. Nin baa halkaa kusoo qoraya reer Dudub. Reer Dudub way joogaan. Waxaa joogaa muxuu ahaaye reerka reer Axmed oo dadkii faraha lahaaya. Intaasi markay isku fadhiisato, laba wasiiro Maxamed Casaa iyo wasiir Makaahila oo Jibriil Yoonisa iyo barasaab yani isaguna deegaanka ah, waa sax. Arrimaha kale yaalaana waa arrimaha magta iyo qoysaskaasi inaan tifiyada lasoo fadhiisin oo ay yani magtoodii sax loo sameeyo. Arrimaha technical issuega iska saamay qaybsiga iyo waxyaalaha yar gobolka guuxayana in dowladda isku shaandhaynta soo socota, xukuumadaha eeg Cabdiraxmaan isku shaandhaynta uu soo wado, gobolka Awdal jugaha ugu badan geeyo, hay-adaha maxayga ka kale ka kale ka kale. Xilku waa meel.
Meeshaasaaba ku weydiinaya, isku shaandhaynta horama kasii haysaa?
Maya, laakiin Cabdiraxmaan baan war ka hayaa. Cabdiraxmaan taasaa ka muhiimsan. Cabdiraxmaan wax ma xaliye ee Caashuu Cali ku bedelaya, Calina Caashuu ku bedelaya. Waa ninka guddidii ku dartay wasiirkii Gadaburso aba yaabay. Heg wasiirkii yani mushkiladda qayb ka ahaa inaad guddi ku darto waa qalad. Marka Cabdiraxmaan baan ka aqaanaa qaladkii u weynaa u galay waxa wasiirka inuu ku daro wasiirka Cabdalla Sandheere guddida. Dadkii la baadhayay buu ahaa. Mar haddaan Cabdalla Sandheerena la baadhaynin, wasaaradda amraha gudaha Cirana la baadhaynin, laakiin anigu wasiirkayga baadhaan odhan lahaa, baadhaan odhan lahaa. Laakiin haddaad adigu dadkii isku soo jeediso, tiraa guddi qaran baan u saaray arrintii Boorama, mushkiladiiuna Cabdalla Sandheere ka mid ahaa, waa yaanlana u saara, bal ka waran. Eeg, marka ragga kale la magacaabay maan diidin, laakiin Cabdalla Sandheeraan diiday. Marka Cabdan idinka aqaanaa markaan leeyahay Cabdi mushkiladaha uu iska riixaye ma xaliyo.
Hareerahana aad uma fiirsado. Waxyaalo badan waan ku qaylin jiro, de waan sixi jiray, laakiin hareerahana Cabdi aad uma fiirsado. Marka isku shaandhaynta Cabdi waxa weeye halkan ka bedel, halkan ku bedel, kusii halkan ka bedel, halkan ku bedel, kusii bedel, kusoo bedel, laakiin saameyn effective ah oo yacni dalka dhaqaajisa ma sameynayo Ciro. Saameyn waxaa la yidhaha bottom up approach, xukuumad adag inuu soo dhiso. Waayo haddii eg Cabdiraxmaan haddii la fahmo, waa inuu indhasarcaad sameeyo, uu dhammaan xukuumaddan fadhiisiiyo, uu xukuumad cusub keeno. Marka maxaa imanaysaa? Kalsooni dadka. Hadalka umaha liibaan dadka wasiiradana kama soo horjeedo. Weliba ninka wasiirada Gadabuursaha taabanin, ninka Habar Carfaanayo, ninkaasi marna waa noo seedi, marna waa nin geesiya, marna inan dee gumbuuru qabaa, marna waa nin fariido shaqadiisa garanaya. Laakiin wasiirada Isaaqa indhasircaadu samee, geb geb, dem dem dem, jig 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 jig. Kanna Jibriil Yonis gee, Jibriil Yonis gee, reer Dudub, reer Axmed Landheer, dadka faraha le gee. Aadan Yonisna hay-ad muhiim u magacow. Waa jufayaro Wajaale joogto, Makahiila ayaan lagu dhiibay, laba Maxamed Cas uu dhiibay. Jibriil gobolkii Awdal iyo Salal way iska waayeen Gadabuursi, reerkii ugu faraha badnaana iyo Cira way is waayeen. Ninkaasi miyaanay suicidal, political suicidal aanu gelin? Marka Cira dadyaqaan maaha, Siraaya dadyaqaan buu ahaa. Muuse Biixina jifooyinku kala yaqaane. Marka dad dadyaqaanina maag fadhiyaan oo yacni reer walba halka loo xoqo ama loo taabto ama waxay ka guuxayaan dareensan. Cidagale iyo Ciro sababtiis ku waxa weeye ma yaqaano Cidagale dhaqanka uu leeyahay. Khadar uu haystaa waa kuwa kala tegey. Cirana Cidagalaba ma yaqaano. Waa anaaba idinku dhaaranayna aqoon igu laabantay, laakiin anu Cidagala waan aqaanaa, Habrees waan kala aqaanaa, Gadabursiga waan aqaanaa, Ciisaha guuxiisa waan aqaanaa, Jafajafaan aqaanaa, reeraha Habar Jecla waan kala aqaanaa. Heeg, marka waa inaad dadkii taqaano ama qof yaqaana Cira waag fadhiyo. Wayna jiraan rag badan oo aqoon-yahan oo Garxaj soo garanaya beelihii oo guuxa reeraha iyo dareenkooda la shaqaynaya.
Asalaamullaahi calaykum. Waarheedha islaami waraabtii Liibanow, arrin yar baan soo koray, waqti saasna maan hayn. Akhyaartan waan salaamayaa. Haddaan isku kaa sheego abti, horta nin Cabdullah Bakar oo nin guul Cabdullah baan ahay. Nin dhow laba su'aalood baan soo koray. Kowdhe, maadaama dee ayatullaahi guud, caaqilka guud horta reer Isxaaq ma gaadhay? Habar washurtiyada ku taabacday baan ogaayay.
Caaqilka guud ee Somaliland ahna caaqilka reer Sheekh Isxaaq baanay wad.
Haa, waraabta horta aad baan kuu salaamayaa. Haddii aad halkaa kulle horta hore washo kugu dabafayshay waan arkayay, maalin fadhiyo lagaa duubay waan dhageystay. Weliba su'aalood baan usoo koray. Horta abti, dee waagii hore mucaaradnimadii adigu waa wada dhalateen. Saasoo ay tahay, dee ninka ragga mabda'iisa iyo fikirku aaminsan yahay in aan laga leexin horta waa raganimo. Waan ku hambalyaynayaa abti. Marka nin su-aashaan usoo koray waxa weeye.
Ma joogo, ma joogo.
Yaa?
Ma joogo.
Wuxuu soo noqonaya horta uu kaadiyo hadduu joogo iyo hadduusan jooginba. Su-aashaan abti usoo koray waxa weeye, kolley horta mujaahid weyn oo dee xukuumaddan hadda waddanka haysa wax badan soo gashtay oo tacab badan soo gashtay oo in badan wejigiisa usoo gooyay baad ahayd abti, waan ogahay taa. Iyo abti, su-aashaan usoo koray waxa weeye, qoladeeda Cabdullahi Abukor ee abtiga ku ahayd, waxa weeye dowladda waagii hore miyaad nagu ballamisay?
Waar mid baa su-aal soo qoray, wuxuu yidhi: "Liibaanow, haddaad wax taqaano waad fahmi lahayd Cir halkuu socdo." Eeg, dee Cir halkuu socday waa in Gadabuursi kala baaba'aan, waa in Garxajis guuxa dhexdiisa, waa inay Habar Wal xanaaqdo, waa inay Habar Jecla fajiya u dhigto, iyaduna afarta koona ka hasqayso. Eeg, waan fahansanaa, waa sababtaan uga imi. Halkuu socdayna waa halkan aynu caawa joogno. Marka halka Cira u socday qof walba wuu cadday, halkaan u socdayna waa halkaa xaaladda dejisay gobolka. Marka qof baa ku odhanaya Cira halkuu socday weyna kano gaadhiga isaga ka dara walaha waa inaga taagan caawa. Hala dadku waalana qaarkood ku sacaabti.
War haa, miya abti, horta nin laba su-aalo soo koray waxa weeye, su-aasha koowaad, dee waagii aad mucaaradka ahayd oo xisbiga soo dhisisay, qoladii Cabdullahi Bukore ee abtiga kuwa horta miyaad ku ballamisay ee xukuumadda? Way yar sheegtay, waxaa nin mala Liibaan badi ku ballamiyay, waxba kama hayno.
Waa Sababtaan kuu leeyay.
Su-aasheeda labaad abti, su-aasheeda labaad abti waxa weeye, mis raacay abti.
Maya, isug yar, isug. Sababtaan kuu leeyahay beelaha Cira ma yaqaano. Carabka aniga ay dhaleen reer galbeedkii wax coda kuma lahayn, in yar mooyaane. Carabka Ciro uu codeeyey ee sameeyey, Arabna wuxuu isu raacaa bari iyo galbeed. Arab barigii Ciro doortay gabadh buu ku soo tuuray, inaanu rag iyo rag iyo rabi yaqaan ahayn, inaan weliba xaafadda laga qabo ayuu ku soo tuuray. Haddii waad fahantay.
Marka waxay ahayd aalaayiskaaga iyo xulafadaada inaad haysato oo rag iyo toyan oo saameyn kule ummadda dhex fadhiisan kara, haashinkii iyo ummaddii iyo dadkii iyo laa ilaha illa. Marka Cira maaha nin garanaya war wuxuu qabiiladaanu fahansanayn de odaygu intuu garanayaa dhaaftay, kama aha xumaan.
Caaqil, maxaad ugu laqi
Ciro waa ka
War abti, su-aasheeda aan usoo noqday, Farxaan iidkaadi. War abti, anugu Arab horta waa reer ballaaran dee, sidaa Garxajiskaba reer ballaaran yahay, reeraha kale reer Shaxsaqba abti waa reer ballaaran. Anu waxaan kala hadlayaa reer abtiga, nimanka iyagii Cabdallah Bukur baan kuri. Abti, xukuumadda waagii aad mucaaradka ahayd miyaad nagu ballamisay? Xukuumadda waxba kama hayno oo sacbooley baanu ka nahay. 34 sanay Somaliland jirtayba sacbo dee weligii xukuumaddan ka hor sacbooley maanaa noqon. Abti, horta miyaad nagu sii dardaartay waagii dee meeshaada maskaxdeeda lahaaye? Waa su-aasheeda koowaad. Su-aasheeda labaad, abti, waxay tahay arrin baa jirtay marka social mediaha aad saameyn ugu yeelatay oo fooste la riixayay oo la giraangelinayay oo aan dee magaranaysahay. Kolley anigu aan meelkii istaagno, reer kastoo reer Shaxsaq bay meelkii istaagay oo sandalad guudiya wax noocaasa. Arrintaa laftarkeeda, abti, dee xukuumadda maadaama soo dhistay, ma arrin aad isku ogeydeen oo dee xukuumaddu dadkii dee dadka kala qaban lahaa ee ciddii sandalad u ahayo dee waxaa kala sixi lahayd bay ahayd xukuumaddu moogti. Arrintaa laftarkeeda, abti, maad kusoo wada shaqaysano xukuumadda waad kula soo shaqaynaysay mise waa arrin iyaduna gadaal ka timi? Labadaas su'aalood baan abti ku weydiinaya, haddii aad fahantay. Haddii kale abti waan kugu soo celinaya. Aadna waan kuu salaamaya, dhammaan asxaabtana waan salaamaya.
Ma ta suldaanka ta foosto cusub imka timi bay ahayd oo marka
Tan kale, Cabdullahi Abukorkiin Sacboole laga dhigo, wasiir ku-xigeen la siiyo, taa abti maxaad ku lahayd?
Maarab Galbeed, Maarab Galbeed.
Nimankii samanad dee mee anu Cabdullahi Abukur baan kaala hadlaya, abti.
Waay. Horta laguma ballamine, laakiin Cabdiraxmaan wuxuu yiri malaa kuwaasi dee Horseed iyo Kulmiyay ahaayeene ka gabo, laakiin kuwii kalena xataa wax ma tarin. Waa kaa inanta uu dee kusoo gudbiye keenay. Marka Cabdiraxmaan ma fahansana siyaasadda, laakiin cid kuu codaysay iyo cid kaa codaysay baa Samana Cabdalle waa siyaasadda. Halku Arab maro hadday ku nacaanna waa lagu nacay, Ilaah iyo Arabba waa ku nacay, oo waayo saameyn bay ku leeyihiin nimankani, waa dhaqdhaqaajiyaha magaalada qaaxolojiga. Waxa haddii marka Cabdillahi Darwal kaa kaxaysto de waa khalaas, waa ku daayey. Waad fahantaan u malaynaya. Waa sababa marka Cabdiraxmaan gaga cidlaa u fadhiyo, banaanka joogo.
Marka ma waxaad leedahay Cabdullahi Abukorku waxa weeye meeshii ay maraan unbu aramaray? Saas baa hadalkaagu. Weliba dee sandalabdii Samana Cabdalle ee abtiyaasha ahayd.
Maya, waxaan ku leeyahay, maya, waxaan ku leeyahay saamaynta siyaasadeed ee qayladhaanta leh iyagaa leh.
Saasa.
Waa niman siyaaxadda siyaasadda kusoo jiray, saldanadii hayay Xasan Ciise Jaamac. Taariikhaha waxaaba haddaad dib u eegto Cabdilaahi Darawal, siyaasadda Arab ee saamaynta taalla qayb weyn bay ku lahaayeen. Qoladan Arabna yani waa farihii, iyaguna waa aad saameyn weyn bay leeyihin. Oo qoladii eeg, qola Daahir Yaalay dhistay, qolana waxay dhistay Axmed Siilaanyo. Qoladii Daahir Riyaale waxay ahaayeen
Sharma Boy malaha Qamar Suugaani ayaa hoos boodka u
Qofka inaga tuuro. Qolada kalena dhanka kale taalle. Marka anigu kuma odhanayo Arab Galbeed iyo abtiyaashay baa hogaamiye. Aniga Arab oo dhan baa ii abtiya, Arab oo dhan ayaa ii abtiya. Marka cid gaara oo dee aan ku odhanayo ciddaasaa wax samaysan mooyaane, saldanada way hayaan oo saldanada guud ee Arab abtiyaashay baa haya oo Araba. Samanana wuu sii haya, laakiin saaxadda siyaasadeed Cira waxay ahayd inuu saldanada iyo madaxda iyo reerahan iyo galbeedkana ka warhayo, beeshii u codaysay ee codka weyn siisayna dee inuu ka warhayo. Laakiin markaa Ciro dee sababta cid walba isu waayeen bay ka mid tuun. Ka soco.
Walbe caaqilkan.
Meesha munaasabad uga jawaabtay, hore uga socona sida Farxaan.
Wararta caaqil, dee Cabdiraxmaan Ciraadaa dhisay, dee annaguna waan kula dhistay, reer Somaliland iyo Garxajisna waa kula dhiseen. Marka haddii xukuumaddii ay gardaloolooyin ka aragtay aynu soo dhisanay, horena ay ugu jirtay Garxajis intay 2 sano hayeen bay yaaceen, Xamar ka degeen. Tanna inaan saa inagu noqon de miyaa talooyinkaagii inaad waxa kastaba uu soo gaadhay iyo qalad kasta lagu geystay iyo dulmi kasta lagu geystay iyo khalad kastoo ay kaa galeen xukuumadii, weliba reer ahaanba, intaad liqdid ha la shaqaynahay oo mar walba dee la odhan tii horena 2 sana ay ku fashilantay. Cabdiraxmaan Axmed Cali, ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, dee salballaadhii meel dareen ka degtay. Aftanku reerka ka xidhmaya abalkeysa mudgal waxaad qabtidba inaan dee rag nin ragaa laga helaayo intaad liqdid odagana garbaa qabna caaqil diyaar mootay waana kaaga baxay.
Waana imkaba talada jeediya, howlaha kale qaranna iska watiyo dee xisbiyada iyo halkan siyaasadda ku biiraya iyo meelahayga kale. Laakiin markay dee dheelido, waanaa kuu sheegay imkaba kale ugee Borama dee buuqeedii, Borama dee buuqeedii iyo dejinteedii horena dee markhaataad ka ahayd, sida dee aan 3 cisho u qaylinayay iyo dee in akharkii ay shaqayso wixii aan fahansanay oo xasaasiyaddii markiiba kala degtay Boorama, barasaabkii Jibriil Yunis markii la arkay. Marka talooyinka guud waan bixiyaa. De markaa waxaan kale ku dari lahaa, waxa kalena dee dalka ahayd oo dalkana waa kii soo eriyaday, budhkay ku soo eriyaday, meel kale wuxuu mariyana ma jirto. Dee miidiyahana marka inuu halis ku jiro waan sheegi, laakiin inuu kursiga sii fadhiyan, siyaasadiisa sii dhisiyo, inuu mustaqbalkiisa sii qurxiyo, dee taasi waa kii isagu iska daxreeyo. Dee shalay waanu qurxinaya, laakiin inuu 4ta sano dhamaysto dee aniga ku ilaaliya jambalada waaweyn ee xataa foostooyinka lagu soo riixaya dee u diidan. Ma fahanta? Tanina tuur ma aha ee tuur jabhad bay ahayd, 2 sano loo dhiibay oo ummaddu ay hubaysnayd. Waa dowlad qaran. Muusena cidi kama soo saarin, kana cidi ka saari mayso, laakiin ciddii ku haynlayd baan jirin. Midhkaaliq iyo siduu sumcad u heli lahaa iyo siduu siciimu noqon lahaa iyo siduu 4ta sano bilaa buuq ugu dhammaysan lahaa, intaasunbaa ku adag. Intaana isaga isu haya, annaguna tala waa ku darsan lahayne. Ta waa kii budhka nala dul istaagay. Wallaahi bilaahi talla inaanay tale bartaa gaadheen. Wax allaala waxa la isku hayayna wada simbal bay ahayd, wax walibana early stagekay dhammaan lahaayeen. Tale halka gaadheed Ciise Gadabursi markuu saydhaa wabixaan qabtaabana dee shir baynu ku baaqnaa. Sheekh Dirir now yaradna isdhaafi isu sii daa madaxweyne. Markay xoogay isyar laayaan shirka laftiisaba dada ku dhintaan baan odhan lahaa. Ninka ragga go'aan buu qaataa taandha haa dowladda ha dhex gelin, hadda hayse soo dhex gelin, hay lasyar eryado damdam. Marka dambena labada beelood bay kala yaacayna, dhufays bay kala gelayna. Ciidanka qaranka iyo shirweyne qaranna waanu qaban lahaa. Inaan marka hore shir iyo nabadgelyo u qabtana waan geeyey. Ma halkaasay gaadhi layd?
Warkaysi qalbi adkida adigu way aqalka soo noqonaya.
War marka xaaja halkaa may gaadheen, halkaa xaajo may gaadheen, boqolaal kaloo Garxajis oo iga
Su'aal kalaan kuu qabaa, Alcadaalo.
Boqolaal kaloo Garxajisa oo iga aqoon badan oo iga tisa oo iga aqoon badan oo iga talo badan oo iga maskax badan oo wax ikhtiraaci karaa way jiraan. Nin kaligii noolayna dunida ma jire. Ina Cirro wuxuu yidhi anaa keligay talinaya. Taladii keligiina taasay noqotay, intaa ka fadhidaana intaasay noqotay. Marka dad tala qabeena Garxajis lagama waayin oo intaan garanaya in ka badan garanaya oo iga da'weyn oo iga khibrad leh oo cilmi leh, laakiin dadkii saxda ahaa Cirro maag joogaa, dadkii saxda ahaa maag joogaan. Anigayga dee da iyo darajaba ka yar in badan baan garanaya. Qaar iga da waaweyna de waaba in kasii badan bay garanayaan. Isaguna inbuu garanaya, intuu garanaya de uu saxo kama iman. Intaanu garanaynin de waa intii looga baahnaa dhiiriga in lagala saaro. Waa fahamtay baan malaynaya. Markaa odaygu dhiiriga isaga isgeliyey.
Caaqil, ma isleedahay xukuumadda labadii sane ee lagu darsanayey, Farxaan, aan su-aasha yar weydiiya caaqilka, labadii sane ee lagu darsanayey wuu ku darsan karaya madaxweynahani mise shanta sano unbuu dhamaysanaya? Caaqil, saasuu inagu dhaafaya, Cabdiraxmaan?
Shantan inuu nabadgelyo ku dhammaysto iyo Cabdiraxmaan baa isla galgalanaya. Hubka hala dhigo, ergaan magacaaba haa maya, Habar Jeclo, Kaahin, Xaashi, Foosto, Suldaan, xisbigii Wadani, Cabdiraxmaan iyo shantii baa isla kacakufaya. Abda waxaad ku leedahay Cabdiraxmaan caawa haddaad u tagto wuxuu ku mashquulsanyay siduu u maamuli lahaa bishan soo socota, habeen dambe, habeenka kusii xigta, maalinta dambe. Adna shan iyo madaxweyne iyo mustaqbal baad ka sheekeynaysaa. Hor odaygii dhammaa wuxuu ku mashquulsanyay mushkiladihii uu galay sanadkan sidii loo kala guri lahaa. Marka wax kaloo laga fikirayaa ma jiro dee, ikhtiraac ma jiro, aragti kale ma jirto, farsamo kale ma jirto. Mushkiladihii xukuumaddu iyadu ay gashay ayay dib u kala guraysaa. Haddii gurigayga bundada huudheer aan ku rasayo dhammaantood darka igu wada daato ood igu tiraahdo marka dibadda usoo baxa telefoonaysa tirto, Liibaana maxaad yeeli, maxaa ma yaallaa baan kule walaalo, mushkilad dabadka xad xooga qaban weyd walaal, guriga baa bundadii huudheer igu soo daatana dharka afarta koone iga yaallaa. Markaa wixii cilmiyan iyo loojigeena waa eega. 4 sano iyo madaxweyne dambe yaa dooran doona, yaa jecel iyo yaa neceb maaha. Shaqada qaran ee Celi Cabdiraxmaan saaka ag taalla waa mushkiladihii sanadkan ku dhacay sidii loo xallin lahaa.
Maaha wax cusub oo dalka loo qabanayo, farsamo kale. Mushkiladihii sidii loo xalin lahaa baa budgetkii ugu badnaa ku baxaya, hawshii ugu badnayd ku baxaysa, energygii ugu badnaa ku bixi lahaa. Marka Garxajis dowlad yaqaan mahaanadi baro. Dowladeennii waxay ku mashquulsantay sanad mushkilad dhacday, iminkana waxaa lagu mashquulsanyay bilaha soo socda, 6da bilood, 7da bilood, mushkiladihii dhacay sidii loo xalin lahaa. Haddana talaxumayaashii baa odaygii soo ag fadhiisanaya, mushkilad kaloo la ayaa la abuuranaya. Haddana waxaynu ku dhamaysanaya sidii loo xalin lahaa. Rafaadkaasuu Cabdiraxmaan ku tegaya haddaan Ilaahay farash khayr qabaa iyo dad caqli la hareeraha ka dhigin. Wayna joogaan, albaabka ka furo. Oo wallaahi wallaan idinku dhartay, meel igu qora. Cabdiraxmaan waa 5 bilood oo uu mushkilad isaga la dhex gelinayo iyo shan uu xalinayo. Wuxuuna waa 3 sano iyo badh. 6da bilood ee dambena doorashada ururada komishanka la wareego la wadwadaa, madaxweynuhuna go'aanba ma laha. Ku socdaya, su-aal kale qaba.
Meel wanaagsan baad dhigtaa, caaqil. Arrinoo wuxuunbaa anigu talay talooyinka horta talooyin fiican baad dee bixisay. Kule bindow kuwa horta aad bay ku dhageystaan qolada xukuumaddu, Libaanow. Marka talooyinkaagana dadka caqliga leh wax ku oolka in albaabka laga furo ya.
Waa maxay iga dhegeysan? Ma midi kale meelahan igu naban yihiin?
Mee talooyinkaaga dhegeystaa si tii Borobo ay u qaateen tanna inay qaadan.
Amay aayarun iska idhahdaan, Liibana inaad iska raalli haw nagu qaado, maxay laga dhuudhuumanayaan?
Waa diyaar, taada way imanaysaa, ma fahamte? Taasi waa imanaysaa, caaqil, laakiin talooyinkaaga walaa way qaataan, waanay ku dhegeystaan, ma fahamte? Marka baash marka yaa maali jiray ay gaadho, bal caaqilku wuxuu leeyahay soo dhegeysana yidhahdaan, ma fahamte? Marka Samson wax su-aala ma qabta caaqilka, ma weydiinaysaa? Intaas waa maqantaa malaynaya. Markaashu caaqil baash marka iyo maali jiray ay gaadho, bal caaqilku wuxuu leeyahay aan soo dee, ma fahamte? Marka caaqil dee talooyinka wanaagsan aad bixisana waa muhiim qolkaygana.
Baaruud iyo dhammaan iyo Liibaan Kayse iyo inta idinla saaranba.
Waa kaa qaadanaya soo dhow. Marka
Waxaa soo dhow Samsamay.
Waan idin salaamaya aniguna, salaamu calaykum, soo wanaagsanid.
Waan idin wada salaamaya. Farxaanow, talaan maalintii tala soo jeediyey way qaateen, waana uga mahad celiyey, laakiin ma dejisay oo xasaasiyaddii markiiba ma dhammaysay? Adigu laftaadu soo fadhiiso, ka noqo Jibriil Yunis, barasaab ka dhig, kasaylaxna ka qaad. Shalay xidigtaa daawanayo waa laga qaaday, adeerka baan ka qaaday. Eg, waa xasaasiyaddii dejinaysaa.
Odaygii guyoobay geeyeen marka
Dadku marka ay kaa xanaaqsan yihiin waxay doonayaan, waxay u arkaan inay gaadheen guul. Garxajis iyagoo xanaaqsan bay yimaadeen kursigii, marka la helay guul bay u arkeen, way nafiseen, karkii iyo kulaylkii baa ka jabay. Marka dowladdu markay tiraa waxaan sideen u qabtaa, dee guul sii dadkan si ay guryaha ugu hoydaan. Ilaa mushkiladdu way weynaataa, kursiga bay kugu duminaysaa. Haa, guul sii, guushu waayo. Jibriil Yoniskii waxaan istaarayay number one-ka ka ahaa ee yidhi ka kacay, barasaab ka dhig baan idhi. Ka kacayd ayaa lahaa reerkii dowlad ku noolka ee meesha fadhiyo iswaayey. Gadabuursina gobolkii bay iska waayeen baan idhi. Barasaabka siiya, weliba Jibriil Yonis ka dhig, halkaana Isaaq ah kala dhex galo Ciise iyo Gadabuursi. Marka doqon aan isku ogaado, aan caqli yaraado, laakiin waan garanayaa dee nabaradu halkay yaalaan, waayo kursigan dee sabab la'aan idinkumaan saarin. Intaasoo malaayiin oo Garxajisna talada bilaash umay hoos fadhiine. Doqonka yaree dhukuran dee muu marnayna, wuxuun baa ku jiray.
Waar Liibaano, waa saxe. Su-aal baan ku weydiinayaa. War magaaladeenii Hargeysa, Hadhwanaag aadhe, magaaladeenii Hargeysa kuwa tan qolos maxay oo boqor lagu doortay iyo wax lagu wax laisla xeryeeyey, laisku dhex xeryenaye, inaad ma dadkaa u wacdiyo u aqrin.
Adiguna qolo maata?
Anigu sweer wal baan ahay.
Dee wuxuu foostoo dhanbe xaafadiina ka timaadaa. Garaan Xaadi waa xaafadiina, Buurmudug halkaasuu joogaa. Foostada xisbiga laydinku qabsanaya xaafadiina lagu dhex wadaa, inankaanidu ku dhex degay.
Aniga maad lagu qaylisidee, maad naga qaylisidee anigu waxaan.
Inankaan idinku idin dhex degay, xilif idinku idin dhex degay. Marka idinku waxaaba tiba warehouse-kii ama storekii foostooyinka. Marka idinku bal marka hore gurigiina nadiifiya, meesha kale lala gala aynu ka daba tagnay.
Cad baa lagu cunaya, wallaahi bilaahi, Ilaahay ku daayo, afka kuma go'o. Mee run iyo run weeyaan, wana runku sheegaya isagu.
Walahi waa la wada gubanayaa dee, hadday dhinac dhinac magaalada hadday gubato waa magaalada
Caaqilku runtuu laabta kaa saaraya, xitaa warwareeg ma yaqaano, moogti baasho.
Maxaa iga saare? Magaalada waa wada gubanaysaa inaad raylan, waa la isku wada xidhan yahay. Madhan baa noolaanaya haddii dhinac gubto.
Maya, Hargeysa doon bay wada saarantahay inaad doon bay wada saarantahay.
Haa, Hargeysa dhinac bay wada saaran tahay. Anu magaaladii Hargeysa reer kamaan hadlayna, magaaladii Hargeysaan ka hadlay.
Kula kaftamayaa horta, waan kula kaftamaya. Barnaamijyadii hore malaa ku dhaafay, intana waa kaftan hadde, kaftan baan u lahaay, waa kaftan ku yara jirto xaafadiina. Waxa weeyaan inankayna waa shaksi, xilifna waa shaksi, kan buurmadowna waa shaksi, hudheelkiinuun ku qabanaya iska soo eriya. Laakiin ahmiyadda ugu weyn waxa weeye tan horta suldaankayda waxbaa iska mashquulina, waa iska foosto. Suldaankayda waxbaa iska mashquulina, waa iska foosto, way dhammaatay, intii baa ku filayd.
Taas mayna dhaaftay, taas ma naga nasatay.
Ma wax ka weyn baa yimi.
Miya wax ka weyn baa yimi? Arrinkaas ma dhacayaan oge.
Maxaa ka weyna yimid?
Caaqilka arrinkaa caaqilka is hortaagay, inkastoo caaqilku meesha meel kale ku riixay, laakiin is hortaagay.
War hay hays hortaagay magaalada wada in la soo degi lahaa waa lana wareerin lahaa. War hedhe, miyay tan kale miyay jirtaa? Iyo kale xaafadiinii buu tegay baa layidhi Maxamed Kaahin, idinkaa ka haysta baa layidhi.
Dee wuu nala joogayba dhowr bilood buu 8 bilood horteed baan anigu TV soo fadhiistay horyaala. Dadku malaa waxba uma fiirsadaane. Waxaan xisbigan habara walbaalayna Kaahina ma laha, shaqsibu ahaa, cid uma codaynin. Hadday doonaan Gadabuursiyaa geeyeen, jambalkaan anaa tuuray. Ciro markaa siyaasad buu isaguna ka dhexrka, wuxuu jira haddii Gadabuursi la siiyo markaana sumcad buu lahaa, odaygu wuu dhisnaa, waana la iibin karayo, dee si weyn baa loo iibin karayay. In yar iga bax. Hayada kama hela, waxaan yarahay maskaxdayda iska shuuqda, way yartay. Hadalka lagama dhex gale. Haye haye, malaa mii baanan soo marin baan malaynaya. Haye, waan degaa kow reerbelokaadi baan anay qofka beri baan oday shax la ciyaaray rabadaano, waana guriga calaamadda ka soo daadegay 15kii. Markaasaan dee dhagaxii buu yidhi waan degaa, haddana waan degaa. Maxaad leedahay? Waan le odayaashii baan ku dhihi, maxaa la leediin? Waanu degnaa. Dee dhagaxiinuna ayar dhigta saa intay eegay midha ciyaartay ka mid tahay adeer. Saan haa hataa ciyaarta anigu kuma jira baan idhi. Iminka inantii baan ku idhi ciyaarta anigu kuma jiro. Haye haye, marka horta ciyaarta haye hayeda kuma jiree. In waqtiga yar yar hadlayo maskaxdaydu waa jiin weyn baa saaran, wax yaree dhuuban, marka way buuxdaa. Nervous ma yihi, dictator ma yihi, dadku dictator bay moodaan, laakiin sagaal iyo haddaan mushkilad abuurayna 59 mushkiladood baan u xoog weyn oo intaa telefoonaan ku jiraa, halkaa ka xidha, halkaa ka xidha, halkaa ka roga, halkaa ka sameeya, halkaa ka qaada, halkaa ka qaada, halkaa haddana qabyaaladii bay igu soo kacdo. Odaygii rogmanaya markaan arkaan idhahda dib u yara baxa, intaana ma qarsado. Macatalooyinkan aan bixinaya habara wala waan qabyaalad bixiyey. Igu qaata. Dee minu dumo ma doonayno, maxaa idinka idinma eeg. Habara walay haddii Cira dumo midhowgaada Ciise waxa ugu qoran ilaa Bullaxaar buuggooda, Awdal State iyo Wabarna waxa ugu qoran Wajaale iyo Gabiley iyo Arabsiyo dusheeda. Marka idina waa jabteen horta, hayadayaga haynala jabinina, laakiin waynu dhaawac dilaynaa. Anuu dhaawac baan u socdaa, odaygu lugtuu kaga soo dhuftay budh, anna dhaawac baan rabaa. Siyaasad ahaan inuu dhaawac u noqdo sidan uu yey baan la rabaa, si ka sarraysana lama rabo. Waar miyuud gala, sidan uu ka sarraysana ma rabo, waayo qofka aan tuure naga tuur. Sidan si ka sarraysana odayga lama rabo. Eeg, odaygu wuxuu isiri Liibaan dhaawac, nin yar waalan ha noqdo, waaliduna waa dhaawac u qaadan waa ha ku dhaco dam, dadkana ha yidhahdo waa nin cadhaysan oo meelaha ka caytamaya. Maba ogaba inaan ijiinkan ku saaray igu jiro, xiniyaan ku saarayna igu jiro. Ijiinkii baan deetana isagii kusoo horgufay. Ilaahayna iga saamaxibta Boorama. Aniga iyo Jibriil Yunisba dadka basas baan ku guraynay suuqa. Habeenkii waxaan diray 3500 oo basasa, waayo ninka intaa xoog weyne, $3500 oo basasa suuqa tagaa xeerkaa hayaay waa laydinka gardaray, istakfirullah. Marka qodobka meesha yaalla waxa weeye, intaas way iga soo dhacday, igu qaata. Odayga dhaawac baan la rabay inay Gadabursi dhaawac gaarsiiyaan, laakiin odaygii waxaan arkay la sito qarankii baa allaay baday marayo saani waar ka noqo, waan xiiqayba.
Mar quraatumaan istaarmay, war ka noqo, war ka noqo, war ka noqo, war qoladii Jibriil Yoonis basaska guraysay iga sii, waar iga sii xil, waar iga sii, war barasaabka sii, warka Ciisena iga bedel, war aadna ka noqo. La ilaaha ila Allah. Horta ya horta mar baan xataa aniguna oran gaaray, war anigana raalli noqo igu dhe. Ila eeg islaabi gaaray baasha qabyaaladii way waalantay.
Wadnaad dhaawac dishay baan ku leenahay tala siiye.
Adduunkaad iyo dee ninkii ku duluun baa yaqaanee. Haddaan maxaan imika kooxdan Kulmiye isu wadana, nimaad wax yeeshaa wax ku garanay, nimaad wax siisay kuma garanayo. Weligaa taa faham, nimaad wax siisay kuma garanayo, laakiin ninaad wax yeeshay baa ku garanaya qiyamkaaga iyo sharaftaada. Wanaad eeg weligaa waad sidaa siyaasaddu adduunyadu baawarkuna amaah maaha. Imika qoladan Habarawal way garanayaan waxaan yeelay, waxaan qabtayna iyagunbaa maanta og. Hadday xisbiga tay, hadday gudaha tay, hadday uhuda tay, hadday shacbiyan tay, hadday miidiya tay. Mar quraata miidiyihii baan ku kala horgufay ummada isku hursan oo carjuuqdha la isleeyihi ayaani saf dariiqun fi naar wa dariiqun fi ljanna. Gudahana idiin warrami maayo, halkaa dhaafin maayo. Gudaha waxaan ka soo qabtay ee saaxadan kalena dee maalintaa Habarawal, runtiina Habarawal inaan u hiiliyo waan jeclaa. Maalintii jeelka ii hiiliyeen oo abaalka way igu lahaayeen. Marka inaan anna abaal gashadoon iska celiyo waajib bay igu ahayd. Haddaan shaqo qabanayna daacad baan ka noqdaa. Horta midh baa laygu ogaanaya, haddaan shaqo galo daacad baan ka ahay. Iminka Habarawal waxaa laga yaabaa qaar ii munaafaqadaynaya inay jiraan oon isognoon isnaqaano isha isu nabaya oo odhanaya waa ninka waa la islaynayseen, laakiin anigu haddaan shaqo galo daacad baana. Waxaa laga yaabaa anigu Habarawal anoo 99% uga shaqo badan iminka intaan soo qabtay intan socota. Walaahi bilaahi tallahi baan idinku dhaaranaya, 99% beelweynta Habarawal waanaa uga shaqo badan. Wax allaale waxaa socdaa allayla nin baa isoo raaca buuni laydhaa, laakiin inta kale socotaa shaqadaanaa le. Haddaad maqlaysaa, hadday noqoto in waxaweye sabaysta la bunbuniyo, hadday noqoto in Muuse godka laga soo saaro, hadday noqoto in ceebta dheerdheerka dhakada laga saaray laga maydho, hadday noqoto in xisbigan Habarawal leedahay la caddeeyo, hadday noqoto xeerarka inay iyagu leeyihiin, hadday noqoto amuuro kaloo gudaha ah oo aanan halkan waqtigu saamaxaynin iyo duruuftuba. Waayo shaqada aan galo daacad baan ka noqdaa. Nafa tii Garxajiseen galayna daacad baan ka noqdaa. Shaqada aan galo qofka aan raaca daacad baan ka noqdaa. Qofkaasina hadduu jabiyo
Caaqil, ma ninaan ridnimad nagu soo noolaysa?
Alla Muuse yani iyo beeshaba Habar walba ciidan bay jabiyeen, qaran bay saa sameeyeen, dalka Muuse baabiiyey, lacag baa la xaday ayaa un baan idhi. Dowladda Cabdiraxmaan Tuur ha odhanayadu jabhad bay ahayd, ciidankana weysatay, mandate baad ciray haysataa, deyn bay noqotay. Muuseba 70 milyan baa looga tegay bartaa dhig. Macawisley Habar Jeclaa iyo Macawisley Dhulbahantaa ilaa Xaashimaan idinku odhan, Macawisley Dhulbahantaa iyo Macawisley Habar Jeclaa ayaa isar fadhiyey. Yaa lagu duldhisay maamul goboleed Inaxaashi. Dowladda cidaan loo dooran baa doorata. Jaamac, Jaamac, Jaamac. Shalayna Axmed Muuse Biixi, Axmed Muuse Biixi ma maqasheen? Weliga waxna ikhtiraacna wadnuhu ku goynaya. Marka Jaamac Cabdillahi Darool baa idiin soo fadhiistay. Jaamac ina Kahin bay cidaan dalka dooran baa loo doortay. Jaamac Alcadaala shalayna Axmed Muuse, Axmed Muuse Alcadaala warankay kugu soo tuurto wadnuhu kaaga yaallaa, wadnaha ayuu kaaga olayaa. Haddaan ku taageerana calaa fawqa sabca samaawaat baan kula daydayaya. War carshiga Ilahay aan kaaga dhigo haddaan kugu heli karo. Waarina mari maarsaynu dhaafnay, dayaxaynu dhaafnay, daruurahaynu dhaafnay. Haddaa waxaan ku odhanaya igu dul istaagoo saco kor, fuul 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 fuul. Haddaan se ku dhigana waxaan kuula dagaalamayaa inaan maskaxdaada intaan dhulka qaado ku dhufto, laba ka dhigo, malaxduna ay daado. Markaasaa saa ku eeganaya maskaxdii ma ku dilaacday? Haa, nabadgelyo. Laakiin waxa u dhexeeyaanan aqoon. Haddaan qof ammaanay imika may fiirsateen, 199 digrii baan u saaraya dhadhadhadhadhadhadh. Yacni qofka quraatay qof aadama ah amaani kara baanay 8 saacadood ismana faaninayo. Doqonnimada waan isku aqaanaa, waanigan idinkama sheekaynaya shaqadaydii. Taasiba waa doqonnimo. Inaan idiin warramo, sirahayga idinka warramo, taasiba waa doqonnimo, waan isku ogay. Laakiin doqon isog baana. Meel walba extremekan ka aqaanaa, extreamka ayaan ka aqaanaa, ammaanta iyo taageerada extreme. 360 digrii baan kuu saaraya. Haddaan kula dagaalamayana 360 digrii.
Laga yaaba Habar Awal inay dhahaan Liibaan anaguna necbaa. May shaqada ahayd shaqo ka hooseeyo fudud oon qaban karaan jirin. Ciro isagiyo islaantiisa guriga ka wada ooyayeen xal u keenay. Ii, isna dusha sare fuulay. Farduus baaba tiraahdaa annaga waan ooyayo guriga dhexdiisa iyo daaraddan ka ooyay, xal baan weynay jaanu ka baxno, jaanu ka baxno, jaanu ka baxno, jaanu ka baxno. Marka tanaan haddaan ku raaco mugdi kuu noqon mayso, habeen mugdiya heli maysid. Cabdiraxmaan 8 bilood baan ka maqnaay, mugdi ma dul fadhiya? Haa dhaha. Inteen la socday habeen mugdi miyuu arkay? Jaranjaro kasta ma kala baxay? Heeg. Laakiin ima odhan ninkii buurta dheer igala baxay buurka ka ogsooni ee bur la dhacay buuri jeelkana geeya. Annagu laakiin dadkii buurta nagala baxay waa Habara Wale iyo reerkii, waa Habara Wale iyo reerkii soo booqday oo jeelka igu yimi iyo ninkii Jibriil Abukor ee dhakhtarka. Dee waan u hayaa, birtaa lagu guuraa, burta ayaa lagu guuraayay, dadka laguma guuro. Anigu wayna miyaan idhi Habara Wale abaal idinma hayo? Miyaan idhi ninkii Jibriil Abukor meeshan tagaba waan ka hadal hayaa. Muuse Bixinaa wuxuu yidhi meel kasta oo adduunyada tago laba jeer abaal lay galay oo adduunyadu igu adkaatay, labadii abtiyaasha bay galay. Ninka raggii wixii loo galo ma ilaabo. Anigu ma ilaabo Habar Awal waxa ii gashay. Marka ninkii dagaal baan la galay ina Ciro sanadkii 3 bilood waxaan ka shaqaynayay ikhtiraac manaydaan arag. Garxajiskuna meelahaasay ka lahaayeen Farduus baa uga dhistay guri Ingiriiso, Liibaan malaayiin dollar baa la siiyo, ma hadlayo oo nimcadii buu jaqayaa. Nimcadee Cira siduu jabilaa baan kasoo shaqaynayay. Meel halkan aan u fadhiyey salaada subax 8 6da intaan ka laho ayaan habeenkiina 4ta habeenimo seexdaa. Waa 2 saacadood iyo 3 saacadood hurdaa. Koobka fayna bartan uu ii yaal. Haddaad fahantay halkaa ina Ciro gurigiisa yar koonihiisa haddii dab yari qabsado laba fasto batrolan ula tegay, si dadban iyo si daahan, bul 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 bul. Mushkiladaha qaarkoodna isagaaba waday. Madaxweyne kasta mushkiladaha qaar qayb buu ka qaataa, waad la babinaysaa. Cabdiraxmaan mushkiladda Xeer Ciise isagu muu wadin, waxa la yidhaha geopolitics waa lagu soo xawilay, isagu muu lahayn, isagu muu lahayn. Cabdiraxmaan waa lagu soo xawilay. Diidmadii Gadabuursinaa waanu garannay. Qodobkana soo cadcaadu maydaan dareemin taasi. Marka cid kasta waa jaanis u bannaan oo ay dhex qaadi karto qof kasta. Soomaaliya jaanis baa uga bannaan, Wabar Awdal State jaanis baa uga bannaan, Alcadaalama jaanis baan uga bannaanayn? Waa maya. Xisbiyadii mucaaridka jaanis baa uga bannaan. Marka ay gubatana dee qofkii cadowgun bay jaanis uga bannaanta oo adhaxta jebinaya iyo oofaha. Waayo hadday go'do ay baaburto oo kala tagta qarannimadani waa burbur, odaygiina meesha ku dunto, annagana waa noo taarikh xumo odaygii dee tacabkaan ku lahayn iyo magacii Garxajisba in la yidhaahdo door kasta waa 2 sano. Tanaa run noqonaysa. Tii hore 2da sano xaq bay ahayd oo waa layna siiyo, mandate bay ahayd, waxaa la shubaa waa dacaayad. Laakiin tanaa run noqonaysa, rumooweysa inaanay sanadba gaadhin oo la yidhaahdo dalkii baa lagu kala tegay sanad. Waa kuwiin baa la odhanaya, ma aniga layga saari maayo, waa kuwii, waa kuwii, waa kuwii, waa kuwii, waa kuwii meeshay galaanba gubi jiray. Ila imika Boorama haddaad tagto Garxajis waa lagu soo dilaya. Saaqa reerka la daydayayo ugu horeeya waa innaga, carada ugu horeysa ay taallo. Qodobka kale yaalla waxa weeye waxyaalaha qaarkood Cira isu keenay, waxyaalaha qaarkoodna Geeska Afrika u keenay. Xer Ciise siyaasadda Geeska Afrika u keentay, isna iskamuu raacin oo mu odhan waa foosto halkaa igaga tiiriya. Wuu horu cararay, si weyn buu hor cararay. Aniga idinla dee inuu shir u qabtaana foosta haddii aniga aan qasrigaa fadhi lahaa laygu soo riixi lahaa, waxaan lahaa ma foosta ahaa, ma Xeer Ciise ahaa, ma buugba ahaa? Waryaa Liibaan, ma isu yaradaysaa gawda ha iska saaraano, ma kala qabataa iyo shirweyne ma u qabataa? Waxa weeye maadaama ay arrintaasi muran keentay, shir baa la gelayaa, ummadda Somaliland baana eed ka qaadaysaa. Iminka waxay noqotay Cabdiraxmaan inuu noqday dambiilihaa yidhi mayana yidhi, sumcadiisii baa khalaas dhish inallah, sariirtuu la jiifsaday, sariiryaal buu ka noqday arrintaa. Laakiin haddii maalintii guddi ballaadhan oo Ciise leh oo Gadabuursi leh oo Sheekh Diri leh oo caalin arrintii Celofin laga dhigi lahaa oo intana dhiman lahayd, waa go'aan reer Sheekh Isxaaq la leeyey. Madaxweynuhuna maalin ahaana mu odhan, mayana mu odhan. Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Horta talooyin fara badan dee u badin maayo, oo ninku waxaan doonaya inuu xoogay dhaawac noqdo oo uu lugaha ka jiifo. Cabdiraxmaan waxaan la rabaa sumcad xumada iyo inuu la dhutiyo dowladda inay ku duntana ma rabo. Labadaas sidaan isu qabadsiin lahaa aniga laftigaygu waa challenge. Challengekiina waa anigan dee talooyinka dhiibaya, Habar Jeclatay waddo farta ku fiiqaya, Habar Waltay waddo waan aqaanaa, taa waa annagaaba la wada, ta Habar Wal anaa la soo wadayo, diyaar baan iyada u ahay, idinmana sharaxayo. Wadada quraateen u arkay inaan ku karbaashi karana waa New Kulmiye, iyada waanu soo dhisaya, waan adkaynaya, waan noolaynaya. Laakiin foostada Habar Jecla waxaan leeyahay jib noo taani dib nooga riixa, iyadu waa odayga dhanba inqilaabaha ku duldunto. Iyagu aad bay u cadhaysayin oo isaga albaabada ka xidhay, qoladana waa xisbidoon, qoladaasina odayga isaga cadhaysayiinba weligood ba haysnabaan. Waxay leeyihin nin Habar Yoonisa u calaacali mayno, waa go'aamada Habar Jeclo. Annagu waanu iskiijinaynaa nin Habar Yoonisa ax u odhan mayna bay Habar Jeclo taagantay, waan isfahansanay dee iska qaato intaasoo igu qaato. Marka annagu daantaa bari galbeedka u ooyi mayno, laakiin jaanisna u gafi mayno, waan isfahansanay. Haddaanu jaanis la dayacan gafi mayno. Caawa haddii la yidhaahdo ciraha la
Su'aal, limaada su'aal.
Arisugdeen yar. Caawa haddii reer Sheekh Isxaaq loo yeedho la yidhaahdo ciraynu inqilaabaynaa, gacanta koowaad Habar Jeclaa taagaysa. Waxaynu been isaga sheekaynaynaa. Habar walba caadifin haddaynu inqilaabno armay naga duntaa, wasaaradu inaga dumaan, armaa wabar inoo yimaada, ciidankan ina dul fadhiya, arma Sheekh Isxaaq burbura, armay qadadu luntaa, waxbay ku meermeeraysan. Laakiin Habar Jeclo reer ka horreeya caawa ciro gacanta u taagaya weeye. Haddana waan iswadanaayo dee saaxiib baanu nahay. Howaa dee markaad baasha isku fahantaan waa la isla ag fadhiyaa. Laakiin Isaaq oo dhan waxa weeye waanu ahay. Haddana dee xukuumaddan caaqil baanu ahay, taa la socda. Xukuumadda lafteeda ayaan caaqil u ahay. Qaranku inuu dumo caaqil baanu ahay. Ciro caaqil baanu ahay. Eeg, waa madaxweyne bilaa weji oo bilaa abaala oo tala xumaha, laakiin caaqil baanu ahay. Haddaan tala wanaagsan siin laana dee waa kii igu kufriyey. Marka ilma adeerayaal, dee hataa xukuumadda dhinac baan ka ilaashanaya. Haddaan idinku yar caddeeyo qolooyinkiina inqilaabyada wadow, taana hayla yaabina. Inqilaab siyaasadeed, inqilaab mustaqbal, inqilaab dowladeed haddii caawa la yidhahdana taana way nagu raacaysaa Habar Jeclo. Marka qolada Habar Jeclo waabaan la shaqayn lahay, dee iyagu waxay kuleeyihin Liibaan odayga inqilaabno, Habar Awalna waxay kuleeyihin odayga aan gelgelino oo ruxruxno. Marka anagu ruxruxaan raacaya labada nin kale ciraan ruxruxanoo dhaawacan ka dhigno iyo nin kale ciraan dhaxal wareejino. Ninka ciro dhaxal wareejiyaanuu dhaxal wareejiyey oo dowladdii dumiyey oo ay 5 sano gaari weyday, Somaliland buu dumiyey, taa ma rabo. Marka anigu dhagaxaanta iyo mudaharaadka Habar Walbaan kasoo qaybgalaya. Cirna waxaan doonayaa sumcad yaal inaanu noqonin, oonu sumcad ku dhex yeelan dib loogu doorto, oo uu waxa weeye noqdo nin bartaa taagan, oo uu noqdo nin aan dhinac u dhaqdhaqaaqin, oo uu noqdo nin daandaansan, oo uu noqdo nin waxa weeye Cali Abakorka uu naga doortay ee meesha fadhfadhiyo quraata uu la tago, oo uu noqdo nin sariiryaalah oo daalaadhacaya oo taladii ka xumaatay oo 4 sano dirqi ku haya. Afartaa sanana jambiga waan la haynayaa. Eeg, mar allaala markuu dhulka ku dhacaba kac baan odhanaya. Haddana ma raba inuu caadi labada lugood uga lagayo, lugahan doonaya inaan bir kaga dhufto. Haddana soca baan leeyahay, siduu u socdo haddana waxaan usoo iibinayaa birtan dadka curyaamiinta, gacanta ku qabsa baan leeyahay. Haddana waxaa leeyahay qaranka wheelchair haddaad doonta ku maamul, laakiin ha ka kicin. Afartu markay dhammaatana orod Finland sariiraha seexaan odhanaya, Finland sariiraha seexo. Ile Muuse waxaan ka saaray isagoo saa u luudayo oo Laascaanoodo ciidankii soo jabiyeyoo adduunyada hantidii taale boobayoo beeshii Habarawal, Soomaaliya Habarawal oo dhan isa soo wada eegtayoo dadku saa wada yaalaan. Marka nin anigu ma toogtee, nin walba waan dhaawac dilaa. Muusena imka waxaan ka soo saaray haliyey sidaa u taagano Habarawal ay yani shax keentayoo yani qaranka iyagu aanay jabinoo ciro u jabiyo iifiiso maamul goboleedo yani uu haliyey ahaayo siciim ahaayo u soo baxo calaamadii soo dareer Niib Hargeysa dadkii Waran Cadde saa loo soo yaco luqunta lala soo wada baxay. Xataa Garxajka luqunta la soo wada baxay baanu kaga fadhinay olayn odayga daayaya wuu soo wadaa, khasnadaa maran. Waxaan anigii bay dib iigu soo celiyeen, khasnadaa maran 70 milyan baa lagaga tegey dowladdii Cabdiraxmaantu. Shaxdan anaa dhigay oo u hayey Garxajkii kor jeeday Habara Washlay Liibaan hala dilo, hala toogto, eedda u qaaday, sideedda askari u qaaday, buurtii u qaaday, wax allaala wixiiba odaygu anigii igula soo jeestay.
Haddaba waa maqlaysaan. Marka Habar Jecloy jiib notaani, Habar Awalay xisbigeenaynu ku dadaalayna, Habar Jecloy kahdiina iska wata. Garxajisow, idinku waxaa laydinka rabaa ina Mooga iyo xisbigii. Marka in yaroo sumcad xumaa la raaciyay. Muuse Haliyey wuu isaga dhashay, laakiin sumcad xumada waan ka maydhay, isna way ogiyey runtii. Qof kasta caqli uu garanaya inaan godka ka soo saaray isagii beeshiisaba, oon diiday godadkii reer Sheekh Isxaaq gelinayeen, oon dood ballaadhan iyo gola ka furay intaan caaqil noqday. Taariikhduna maanta ay isbedeshay sanad gudihii. Maanta Ciraa waraf lagu soo saaray, Boorama dowladnimadii u fadhidaa, sumcad xumadii u fadhidaa, raashinadii iyo cuntadii iyo madaxtooyadii laga sheekaynaya iyo dabaaqii qaranko la isaryanaya. Ma xasuusataan intan yaa lahaan jiray dabaaq qaran, cunto meel eeg? Qolada Garxajisna saanu lahaa madaxtooyada wax lagu kariyaa, cusbitaalka wax lagu kariyaa bay dusuudii la yaaceen. Qolaha Barawalo halkaa kasoo qaylinayso, dusuudoodii lagala soo baxsaday oo iyagana halkaa ku karinaysa oo xanaaqsanaydna waan arkay. Waar anigu dusuudda uu kursi ku fuulaan idinku lahaa, waan idinku kicinaya, ma dusuudda ka daba tagaan idin lahaa? Miyaydaan xishoonayn horta, ilmaadireer Garxajiso? Habarawal markii siyaasad iyo kambeyn bay iga ahayde, ma sidaan idinku lahaa cusbitaalka dheri loo kariya, dheri loo kariya, dheri loo kariya, meel walba waa la juqaa. Dee anu kursigaa ku ridanayay, laakiin dheriga laftiisa iyo disida la saaxaramiyaan idinku yidhi. Hala cale habakoro ilmaad dheriga la saaxaramiyaan idinku yidhi. Maanta wata TV-ga ku jirto gabadhi bartaa fadhiday tiri qasrigii baa dherigii la cararay. Bal ceebta ugu weynaa kinaadir shalay iyay haysatee waxani meel ay Caldaala joogto hadal waa joogaa, dharina waa joogaa, un laysku eryanaya. Marna dad karinayaan oo eryanayna, iminkana xaafadaydii baa marka ayaamu isu eg. Alcadaala waa Alcadaala, dhariyadii waa dhariyadii, dabaaqii qaranka wixii baa wada socda. Yo lacag bay doonayaan, way qaatay. Walaalayaal, Jaamac Gaabuush, Axmed Muuse Biixi, bal adigu ayaamu isu ekaa, waayo ayaamaha way isu ekaanayaanoo ayaamaha labadaba Alcadaala fadhiya. Dee idaacaddii baa joogta qaranka. Dadweynahan hagnaa hanuuninaa hasaawinaa hal cadaala, hal cadaala, weligaa Alcadaalaha ka qadin, weligaa iyo Allaha Alcadaalaha ka qadin. Alcadaala guriga waxa u dhex jooga.
Cadaala waxaan doonayaa inuu ku weydiinaya, igama jawaabin.
Waan kaaga jawaabaya. Alcadaala guriga horta keligay ma shaqeeye, lix rooxaanaan wada shaqaynaa.
Haymaad kaxaysateen odaygii Maxamed Gaari, maad kaxaysateen?
habeenkiina afar Yarsigo, lix rooxaanaan wada shaqaynaa. Habeenkii afar baa yimaada, salaada subaxna labaa yimaada, maqribkiina afar baa yimaada. Nin quraataa moodaysaa? 12 rooxaanaan wada shaqaysanaa, 12 rooxaanaan ka tiriya. Afar baa habeenkii soo dega, afar baa habeenkii soo degaan idinku yidhi. Miyaa weli intaa id maqasheen? In badanna waan ka gilgisho, waxaan idinku yidhi faaliye mihii falanqeeyaan. Afar habeenkii bay imaadaan, afarna gelika dambe, afarna casarkii, labana salaada hore soo kalahaa. Intaa isu geysta marka. Salli calaa xabiib waa alcad.
Farxaanoo daalankaa ka hadal. Farxaan baa joogay.
Intaasina waa kaftan, intaasina waa kaftan. Rooxaana ma timaadee. Oday yaro halkan unbay ku dhahaynaan, ma rooxaan baa kula shaqaysaa? Marka iminku message soo qoray, suu yiri deliiban waa rooxaamaha iyo naga daa saan hanun reekab doona salataxaan rooxaanina ma jirtee. Laakiin wuxuu dani 40 jir baa ta maskaxda yara dhuubane, xageed waxaana balaaya iyo waxaana la walaaqayo. Marka dee qof inama alacmaalu biniyaat, qof waliba hal wuxuu
Labada su'aal.
Ah.
War yo, waxaad tiri 3 bilood baa xidhkaha soo xidhxidhayay. Ma aaminsanta inaad aar goosatay oo maadaama xukuumaddii iyo madaxweyne Cirri bay ku xumeeyeen, inaad nabaro u geysatay oo nabaradeed u geysatay, la dhibtay, inaad aar goosato oo ciyaartaa bareejo lagu baandheeyo, ma aaminsantay ama ma kula tahay?
Waan dhadhawey, waan dhadhawayo, waayo meel odaygu sariiryaalo meel aan isiraahdo maanta ka maag ma jirto, laakiin hal meelunbay talo de meeshaan kursiga kaga tuuri lahaa. Aawac dambe oo aan isley waad u geysan kartaa, wallay ka ta. Waayo maanta dee qabiil adigaaba godhowtii jawaabay guri hal qabiil baan kuri keeno ma jira baa tiri. Waay, taasi waa hadal. Marka dee yaan ka reebaa qabiilkan kasoo reebaa waa yiciro. Eeg, dhaawac u hadhay oon u geystaa miyay jirtaa? Cid ammaanayso oo aan odhan karo ka reebo yay ammaanina miyay jirtaa? Waa maya. Laakiin dee hal qodob baa ii yaalla oo aarsigii hadhay, si aan Hargeysa u tago oo aan reerkaygii iyo gurigaygii dhisnaa iyo koob caanageela u cabo, waxay ku xidhantahay inaan siyaasadaha socda Kaah iyo Kulmiye meel ka fadhiisto, dadkiina ku hago.
Isagoo jooga haddii dalkii aad tagtay ka horeysataa lafteeda.
Dee cadow baa tad lixdii Cali Abakor iyo jeelka iyo dukhaankii badda la doonaysaa.
Maya. Haddaynu arrinkaa soo gebagabayno oo aanay wax dambe oo aad adoo laandheeraad meeshaada tagtay oon jeel iyo inan yaroo dambe ku soo eego, maadaama damagekaad geysatay, haddii ay ku qashqashaadaan damage kala sii geysay ogeyn. Dadku rag waa waaya arkaa, Liibaana wey, rag waa waaya arkayaane. Waana marka aan waxaan aaminsan imika dad Hargeysa ka digtay fadhiga kaaga kacayaan, sababtaa waxaa tahay baad isbartay. Taasaan ka wadaa.
Maya, anna waxaan aaminsanay ilaa Cabdaan aqaanaay Cabdi inaanu nin wax ka dhaqaaqa ahayn oo raggii rabbi yaqaana oo odhanaya wardoorkan naga baxsanay 5 sano xukuma, eeg intaan joogaba xukuma. Cabdi garashada ku yar. Marka eeg, waa suurtagal haddaan imkaan u idhahdo aan ka laandheereeyo Hargeysa ka duganaa, war dowladdii waan iska dayay, waddadaasaan ka maray, geel baan dhaqanayaa, nabadgelyaha. Waxaa laga yaabaa Cabdigaan anigu aqaano.
Wallaahi ila xogaan ogo abaal yaa jarbo ku qaabaata Hargeysa tagtay, Liibaano.
Laakiin waxaan aaminsanaya anigu waxaan aaminsanaya Cabdi inuu yar may qodobka koowaad baan idiin sheegay. Cabdi waa saaxiibkay. Cabdi anaa idinka aqaana. Wuxuu jid ma la martay, jidin ma la cuntay, ma la joogtay. Cabdi garashadu way ku yartay horta marka koowaad. Ninkan hadday garashada ku yartay oo waxa laysiiyey iyo garashada iyo wuxuu halku qofku kaa taagan yahay iyo halkaad joogto intaba aanu garanaynin, waa halisa. Sidiisa waa la iska ilaaliyaa. Haddaa xataa is afdhaaftaan ragga qaarkood dee halboolaha isgooyanoo garashadaa ku yar. Eeg, qaarkoodna haryaynaan isdilin inaarna kala kaxee buu ku odhanaya. Midna feer buu la soo cararaya. Waa nin iyo garashadii. Ninka ugu laandheeraysana waa ninka kudhan haryaynaan isdilintee, waad xanaaqdee, meel fog bay kaa joogtaay, waana miyaanay dalka iga gaadhin, nabadgeliyo. Marka Cabdi ninka odhan kara maaha dee war meel fog bay kaa gaadhay ama meel fog bay iga gaadhay. Isaguu qiran karaa, isaguu aamusaya, wixiisa u haysanaya, laabtu ka haysanaya. Laakiin ninka laandheeraha ragyaqaankii wuxuu odhanayaa halkaasi meel fog baad Liibaan u gaadhsiisay. Haddaba faham, markii hore dalkaba xataa cabashadiisa uu sheeganayay wuxuu odhan karayay halkaa dee Liibaan saasi waa fogta. Eeg, marka iyaynaan isdilino cad weeye, doon nin laandheeraha kuu garnaqsaday. Cabdi qodobka kaluu yaqaanaa waxa weeye cabsiduu yaqaanaa, mushkiladaana ma jecla inuu xalliyana. Haa iyo maya ayuuna Muumiseed idiin sheegay inaanu sheegin, anna waan idiin sheegay. Marka xalka qaybta fudud buu ka qaataa inuu labadii qof isku hayo, mushkiladii iska hayo, waqti dambe yidhaa shirka dib u dhig, waxa dib u dhig, Moogiya Khadar dib u dhig, Xirsi xalkiisa dib u dhig, Kain iyo Xirre dib u dhig, China iyo Japan dib u dhig, Ciisiya Gadabuursi dib u dhig, mayada dib u dhig, haada dib u dhig. Laakiin mushkiladu way u wada yaalaan. Wuxuu ku raseeyaa kabadh bartana. Marka mushkiladii haddaad kabadh ku rasaysa waa kugu ururaya. Laakiin taydu way u fududaanaysaa haddaan Hargeysa imaado. Sababtay ugu fududaanaysaan idiin sheegaya. Cabdiragyaqaan maaha. Maadaamaan ragyaqaan ahayn, xalka uu keenaya waxay noqonaysaa Liibaan jeel ku hay. Eeg, ma Liibaan baa haa dee jeel weeye, isagu waa shaksi. Eeg, tiina marka maxay saamaxaysaa? Waxay saamaxaysaa in yacni dee cadhadii ay jirto laakiin aan soo dayni jirin. Eeg, iyagu iskumay qoomamaynin in la yidhaahdaan war inaad Liibaan ow laandheeraate dee nagu qaada intaa ilaa airportka baan ka soo baxaye. Laakiin waxay isku qoomamayeen seedeyntooda. Waa intay ku kala duwan yihiin inta ninka ragga ahi iyo inta kale. Adna waad ogtay dad badan oo le maxaa loo sii daayey, laakiin waxay ka keeneen xagga sare. Iminka Marwaan Xaaji Cali waxay dowladdanani kula colowday maxaa Liibaan ugu tagtay Farduusoo Liibaan loo sii daayey. Laakiin ninka laandheeri muxuu odhanayaa? War maxaynu ninka ugu gafnay? Waa inta ay yacni garashada iyo garasho la'aantu ay is leedahay. Adna waxaad leedahay dalkii kaala. Marka dee xoogagaalna waanu nin gudaha ku jira baana. Qodobkii ugu weyne laga dooday waxay ahayd maxaa Liibaan jeelka looga sii daayey. Markaan kuleeyahay ninku ragyaqaan maaha, ee qodobkan u fiirso. Inta ag fadhidee la talisa iyo iyaguba tala yaqaan iyo ragyaqaan midna maaha. Wallaahi bay ka taban kugu dhaarta. Waayo intaad nin 13 sana kuusoo shaqeeyey jeel dhigtay miyaad odhanaysaa war maxaa loo sii daayey?
Ama ha xanaaq ama ha ku gubabee. Laakiin waa su-aashii taallay waxay ahayd, war ninkii maxaa ku samayseen? Miyaa yidhaahdeen aniga Liibaan inaad maalintii hore uu diyaaradda iga celiyo Ciro aan u diido? Wuxuu yidhi igu qaado. Waaye baan idhi, igu qaada buu yidhi. Qoladii Habar Awal baa degtay oon ku dejinayo dalkana dowladnimaan ka muujinayay. Okay baan idhi, soo kuguma qaadanaya 13 sanaba rafaad baan kugu soo jiray, waan kugu qaata. Waa laandheeranimo. Ninka raggii markuu wax laandheeranimaa kugu yidhaahdo, waa waxaad qaadanaysood wadadaa ka baxayso. Waa ragyaqaan baanay dee, halkaasaad ka baxaysaa. Ninka ragyaqaankana waan aqaanaa. Ereyga uu igu yidhi baan ku dhaafay, dalkan iska joogay. Mucaarad miyaan ahaa? Maya. Wax xun baa nin lagu sameeyey, diyaarad in lagaa dejiyo oo adiga qoyskaagii laydinkala reebo, Soomaali oo dhanna 13 sana tacabad shaqanaysa TVda laga sii daayo. Maxaa ka weyn? Ninka qaatay dhabarka u dhigtay baan halkaas ka maray. Laakiin talabaad miyaan qaadanaya? Maya. Dadku haddaanu ragyaqaanahay waa la iskaga tagaa. Talabaad, ninku haddaanu ragyaqaan ahayn oo aad shakhsiyadda qofka barato, waa laga tagaa. Haddaad fahantay qodobka, soo maydaan fahmin? Qodobka kalena waxa weeyaan, gurigii markii aan dib u waraystay, caqliyadoodii baan dib u baadhayay, ereygii ugu badnaa waxay ahayd maxaa uu Liibaan nooga fakada, sidee loo sii daayaa? Oo laysku canaantay, erey laysku canaantay bay noqotay. Inaan raggaasi wax loo tago iyo ragyaqaan miyihiin. Inaad maanta igu tira 8 bilood ka bacdi, annaga iyo iyaguna waan sognay, waxaan isu geysano. Cira fartayda u yaqaanaa, wuu ogye, he knows, wuu yaqaanaa shaqaduu ii diri jirayna wuu yaqaanaa. Aniga Jaamacna waan isnaqaanaa, reerka waan isnaqaanaa, caadi qoys baanu nahay. Wiil iyo inankiisii baanu hayno, guri baanu ku wada joogna, carruurtiisaan ka mid ahaa. Isagaa ku kaftami jiray hadda gudo maalin maagay Liibaan waa gurigayga, gurigayga hay dhaafin, waa reerkayga iyo qoyskaygii, waanu isgaranaynaa.
Ninkaas saasoo dhan isku haya, maxaa idin kala dilay?
Garasho la'aan baana kala dishay. Soona kule waa eeg, waa adduunka garashadun weeye. Qof baana kala dilay, qofaa isku kay diray. Aniga waxaa yimi 33 iyo mujaahidiinta Habar Yoonis oo dhan iyo ganacsatadii habeenkii gurigiisa ka soo baxday. Garasho aniga waa ta ii diideen idhi no se laygu diraya. Anigu Ciro maaha aragtidu baan idhi, waa qadiyad Soomaali Garxajis, ummadaa dhan ee meel u socotaa siro ha laga soo bilaabo oo Ciro aynu ka dareerno, idinka iibsan maayo baan idhi. Waxaan caqli dhaamaan ku idhi 45 hormood oo ganacsadaa oo reerkeena iyo saddex mujaahid oo wada socda. Marka haddaad garasho leedahay layguma kaa diri karo, laakiin haddaanad garasho lahayn wixii la doonaa laguu sheegaya. Marka Cabdiraxmaan shayga baabiiyey waa garashada uu ka dhinta. Anam sorry inaan runta qofka dee yani nihayadda wejiga ka siiyo. Idina waa arkaysaan dee, Soomaali o dhan baa dee arkaysa inuu Cabdiraxmaan garashada ka liito. Waayo dee garashada hal qodob baan idiin sheegaya. War Ciidagalo xanaaqsan baanu yeedhay. Cabdiraxmaan wuxuu gartay Jaamac xidh, Naciime Mustaafuri eg, Liibaanna xadhiggii hore ha gaadho, Teerana ha fadhiyo. Xataa waxaa laga yaabaa inaan mistake aanu ogeyn ahayn, laakiin eeg, waa mistake. Maxay qoxoqaysaa carruurtii imaatadii? Maxay u sheegaysaa? Message khaldan. Waa laga yaabaa isaga inaan messagekiisu sidaa ahayn, laakiin maxay tilmaamaysaa? Garashadii baa ka maqan. Carruurtii maxay arkaysaa? Wrong message, waddo khaldan bay arkaysaa. In Naciimo Hargeysa u dhalatay la dhoof, la xidho, lana mustaafiriyo, Teer oo meel ka wada shaqeynaya la mustaafiriyo. Labadooduba inu israaciye ahayd. Labadooduba magaalada Hargeysa xaq bay u lahayn oo dunuub waaweyn may gelin. Xamar waa la tagaa, waa laga imaadaa, inay joogaan bay ahayd. Waana caruurta nabarada idin hor yaalla la xoqayo ee reeraha kale xataa idin xoqaa. Garasho la'aan ma tahay? Ma tahay? Dee idinkaan idin weydiinaya, yes.
Waa doqonnimo taasi. Maxaa teeraaba nine oo Laascaanood soo duubaye isku dambi xataa maaha.
Eeg. Eeg, markaa taageerada dowladda ma aha, taageerada dowladda ma aha, laakiin anigu haddaan cid ku galgalanayo, Naciimaan Naciima waa inaan iska joog baan odhan lahaa, teeraan mustaafurin lahaa. Haddaa maqlaysaa, aniga Jaamac isagaan dhirbaaxi lahaa. Anigu ninkii Faysal joog yidhi baana joogsay cirno fuul, waa garashay ahayd. Laakiin haddana Faysal cidiya maa garanaysaan? Waa aabahay saaxiibkii Sacuudiga, hooyadii qoyskaygu waa saaxiib nin dhabal aadanana waana waa Gabdoon Dhamal iyo Cabdi Ciise Dhamal, adeer baanu ahay. Cayladan qoyskan saldanadaanu ka midna malaa soo mataqaanaa. Haddana waxaa joogso oo isaga fuul.
Hooyaday maxay idinku tiri? Wuxuu garan waayey labada inan u gara meel fadhiisi hadal iyo dhirbaax. Anigu waxaan dhirbaaxi lahaa inankaan ilmaadeerkanay hadduu ii dhaafo. Horena way u dhacda. Hadduu ii dhaafo nin Garxad soo eeg taagan oo ii shaqaynaya oo inaad ertay haya amurii dabadiisa geeya, anigiina waxa weeye jeel bii soo dhigay. Garasho ma tahay? Marka ha moodina Cabdiraxmaan markaan leeyay inaan dulminayo, waa saaxiibkii qoyskaanu saaxiibkanay. Sababta aanan dalkii intaan ugu aamino Cabdiraxmaan u tegaynin, ninku markuu bilaa garasho yahay, garashadana Allaa bixiya, maaha cay iyo aflagaado iyo inaan Cabdiraxmaan dhaliilayo. Waxaan doonaan oo kalean ku dacaayadeyn karaa. Garashadu waa garaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka aadamaha ku manaystay. Madaxdana cid walba way noqon kartaa. Nin garashadiisu qof walba meel bay u taagantay. Igana Biixi garasho wuu yaqaanaa. Ina Biixi waa nin yaqaana garashada. Hadda qodobkaa waa fahanteen. Ina Biixi waa nin yaqaana garashada. Ina yarba 80 kilomitir soo lugay, gurigu ugu yeedhay, waad mahadsantahay buu yidhi. Ibraahim Caydiid baa u galay. Garashadii waxay siin weyday, waa ninkani Habar Jeclo iyo Habar iyo Garxajisba uu kugu diraye, laakiin uma maqlaya buu yidhi. Anigu beelo Ibraahim Caydiid halkaa fadhi buu yidhi. Taariikhdaasana meel buu ka siiyey. Garasho ma tahay? Jaamac baa la yidhi xidhoo Jaamac iyadoo tegaysa meesha ayuu soo qabtay. Garasho ma tahay? Ninka raggii waxbuu ka dhaqaaqaa, anigu waxbaan ka dhaqaaqaa. Diyaaradii laiga celiyey baan ka dhaqaaqay iyo dembigii weynaa ee cuslaa, anaa u dhashay magaalada oo caruusa oo aroosa oo gabadhaydii saarantay oo gurigii la goglayo tegayo, in diyaarad laiga dejiyo oo nala kala tuuro oo aan usbuuc dambe dib u sii rafto, dee waxaan ka dhaqaaqay bay ahayd. Rag waxbuu ka dhaqaaqaa. Tan lafteedana waan awooda inaan ka dhaqaaqo oo wadadaa ka maro, laakiin walaal maxaan uga dhaqaaqaya? Sababtan uga dhaqaaqi waayey, Garxajis wuu yaabi, wax isleeyahay ninkii Liibaan ahaa caqligaan ogay ku jiray muxuu uga dhaqaaqi waayey? Xataa wuu aarsaday. Rag iyo dumarba waa isweydiinaysaa. Hal su-aalaan idin weydiinaya: aniga Garxajis guddan ma nihin. Anigu Cabdiraxmaan nabaro ku filan wuu qabaa, waana sariiryaal. Mala siyaasadda ma taqaanaane, sariiryaal buu siyaasaduye. Xaaladuhuna waa cakiran yihiin, waqtiga la kabanayaana ma yara. Haddana waxaa loo xisaabinaya maxaa dalka u qabata. Haddana mushkiladihii waa dhex yaallaan. Circle buu ku jiraa oo zero buu ku jiraa Cabdiraxmaan. Ninka survivayana uma muuqdo. Cabdiraxmaan waan aqaanaa, laakiin maxaan haddaan joojiyo 4 sano kabacdi dalkii ma tegi kare. Waa inaan dhisto dariiqii aan dalka ku tagayay. Habeenku Cira qabsadaan dowladii hore aan ka dejinayay tegey. Hore miyaan dalka u tegay? Waa maya. The more Muuse sii fadhiyo ama uu Somaliland taariikhdeeda helo, dee dalkan ka maqnaa eeg. Laakiin Musabix laftiisa waan ka dhimi lahaa hadday odhan lahaa war inaad Liibaan, dalkuna waa dalkaaga iyo mucaarad, laakiin si degan liidka ii raac. Isna ima odhan iyo xukuumaddiisa. Lacag qaado.
Okay, waan tegayaa.
Wasiir miyaad rabtaa? Xil miyaad rabtaa? Intaan dhameeye. Xil miyaad rabtaa? Farsamo miyaad rabtaa? Waxaasay ka hadlayeen Siciid Sulub iyo ninkan walaalahanay iyo yarkayna salaf maaliyadda. Intaas ambasador fadhiista wax warqadda Liibaan ku qorta wuxuu doonayo. Eeg, hal shay baan ugu jeclaa Hargeysa inaan tago. Geeriyaa jiray, adeeraa dhintay, caylad baa qof dhimanayay, dad baa tegay, maan tegay. Laakiin waan jeclaa Hargeysa inaan tago. Xukuumaddan aan ismucaaridna waan jeclaa. Laakiin hadday xukuumadda lafteedu waagaa wax yar khafiifin lahayd, anna waxbaan khafiifin lahaa oy odhan lahayd, waar Liiban, cafis baa tan maaha, lacag baanu ku siinaynaa, waxbaanu ku siinaynaa, waanu ku cafinaynaa Irland dheere, dee naga taa buuqa. Eeg, laakiin way sii xukumeen oo 5 sanaa ku yaalla bay yidhaahdeen. Marka taasina dee waa deg deg inaan speed, iyadoo garxasnimadii hawshaba taalla, haddana inaan speed ku kaxeeyo personally bay ahayd oo ku jirtay, kamay maqnayn. Maanta waa ii personal, walaalayaal. Haddaad adigu Hargeysa koob caanaa ku cabayso oo aad fadhido oo aad joogto oo aad raaxaysanayso, anigu inaan aarsadana waan doonayay. Aarsigana wuxuu galaafanayaa inaanan odaygii u tegin. Hadda waad i fahanteen, inaan ka dejiyaa kursigiina iyuunbaa i hadhay, laakiin aarsi waan dhammaystay. Nin siyaasiyan markaa u jeestay, haddaan aarsanayo dee waxbaan wadilaa, haddaan cabanayo aniga waxaasaa laygu sameeyey, sheekadunbaa socon lahayd, circle, ninkii aabaha, hooyada, awowga. No, siyaasadda baan dhinac ka raacay. Dariiqana iminka aan u jihaystay siyaasadda ah waa ku ah Kulmiyow, scratch my back, I scratch your back. Dhabarkaan kuu xoqay, dhabarka iyo xoq. Markaan sidaa aad u qabsato dalkaan imanaya.
Hanay qalindaarin. Kaah scratch my back, I scratch your back. Markaan sidaa u imaado, hay qalindaarin. Adigana kursigaasaan ku geynaya. Danaa la isku fushanaya. Danta Cabdiraxmaan iyo aniga maantaan isku fushanaynaa maxay tahay? Laakiin Kulmiye dan baan ku fushanaya, ka kale dan baan ku fushanaya, iyagu dan bay fushanayaan. Habar wal dan bay ku dhex leedahay, nin walba laf baa ugu jirtaa. Habar wal lafay ku leeday, Muuse laf buu ku leeyey, anigu laf baan ku leeyay. Kaah laf bay ku leedahay haddaan dhiso, aniguna laf baan ku leeyay. Maxaa iigu jira markaa aniga Liibaan ahaan? Haddaad ileedin Liibaanow Cira 5 sano ha doorto, ha yaallo, ha joogo, no. Waa sababta markaa dhagaha cudbi baa iigu jira. Danta aniga iigu jirtaa waxa weeye Cabdiraxmaan inuu tago as soon as possible. Shalay dan Garxajis baan ka shaqeeyay, waan ku guulaystay. Maantana dantayda ahayd inaan aarsado oon dhabar ka jabiyo, dantayda ahayd, tiina may ahayn. Inaan ka dejiyo kursigana waa dantayda. Marka ma dantaydaan idiin seegaa, walaalayaal? Anigaba Garxajis baa ilaa qiyaamaha. Dantaada u seeg, dalka ka maqnow, ha aarsanin. Haddaa qofku haddaanu aarsanaa, depression baa ku dhacaa sidiisaba. Hadduu isku hayo, isku sameeyo. Laandheerana waano nin depression ku dhacayo meel reer gabdoon baana. Awowgay Shira Gundhiya 100 iyo har buu baanaa. Laandheeraanay, hantida magaalada nin laanay, ninaan juud lo odhan baanay. Awowgay Shira Gundhiya 101 buu baanaa. Been taariikhdayda soo waraysta. Markaa nin intaa meelaha fadhiisan, no, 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 that's not Liibaan. Marka inaan aarsadaa waajib bay ahayd oo tuaan Garxajis ka wada hadlayno may ahayn. Inuu Cira ka degana tuaan Garxajis ka wada hadlayno maaha, walaalayaal. Laakiin inuu afartiisa dhammaysto waan ogolay. Muddo kordhinta Ciro wadda adag baan ka gelaynaa. Jaxiimuu kala kulmaya sanad hadduu siraa ku darso. Waad fahantay? Inuu saaxaddii lagu bedeli laana aan diyaariyo oo qiimo kasto igu kacayso afartaa sano aan diyaariyo dariiqii lagu bedeli laana. Yacni iska daa Habarawal, iska daa Muuse Biixi, iska daa Kaah, iska daa cid kale. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, lafta iyo danta u weynaanay igu jirtaa. Soo maydaan fahmin? Sanad inaan loogu darin anay igu jirtaa. Hadday tahay suuqyada inaan dad soo wado, hadday tahay inaan golayaasha baarlamaanka iyo guurtida iyo waxba anagu la wareegnoon isbahaysi, hadday tahay inaan Muuse isu keeno guddoomiyaha cusub ee New Kulmiye iyo Kaah oon Imaaraadka shir ugu qabto, hadday tahay inaan isbahaysi adag sameeyo, hadday tahay waxa weeye dadweyne, hadday bulaacad iga gasho inuu dego waan gelaya. Soo bulaacad maaha, yani kaadidii saxarada kuma jirto. Walaahi doobiilaha soo gurayaan, waayo waa dantaydii. Nin waliba nin tuurlana siduu seexda garan maayo. Dalkii sidaan ugu noqdo, waan koobkayga caanaa u cabo, waan banaanka u fadhiyo, waan u gelayaa. Itaal ma lihi, nin doqonaanay, waan isogahay, nin wax yeeli kara xukuumadda ma ihi. Laakiin dee haddana togba taaggii buu rogmadaa. Taaggayga anigu Cabdiraxmaan waan ku dejinayaa. Haddii taaggayga aad dhallinyaradii Garxajisay shacbiga ay wax yeelayso, qalbadiina raallaan waan ka xumahay inay wax soo gaadhaan. Idinkuma socdo. Friendly fire baa laydhaha, waa rasaas friendly. Hadday Habar Jecle iga gasho kuma socdo, hadday Habar Wal iga gasho kuma socdo. Rasaastaasi jahay leeday. Anigu nin wuxuu diidaya, wuxuu doonaya garanaya baane. Anigu rasaastaydu jahay leeday. Cabdiraxmaan inuu dogaa iga go-an, shalayna inuu aarsadaa iga gonayd, sanadna waan ku aarsaday. Ilaahayna waa noo legdayo dee dubihii Ilaahay iyo kaygiiba waa israacay iyo kura kale leeyeyba, wixiiba waa isberber socdeen. Waa fahanteen? Marka qodobka kale yaalla waxa weeye, walaalayaal, tegitaanka dalka magaalada Hargeysa. Marka waxa weeye arrintaasi waa arrin personalia. Waxaana igula socda boqolaal Garxajisa oo daaha ku jira, kumanaanbaa igula socda ina Ciro u munaafaqadaynaya. Qaarkood way ag fadhiyaan, qaarkood dowladday hareeraha kaga jiraan, qaarkood dowladaba kuma jiraan, qaarkood waa intii reerkeena ugu waaweyneyd, qaarkood waa munaafiqiin, qaarkoodna waa daacado. Dee waxay doonayaan inaanay safka hore iskeenin. Markaa kumanaan baanuna Dadka waxa weeye iyagu doonaya Cira inuu dego, dad badan baanu ka simanay inaanu Cira soo noqon. Arrintaa iyo aragtidaa waa Garxajis oo diidmo dhiibay, diidmo xagga maamulka, diidmo waxba aan loo qaban, diidmo wax weeye kalaa. Waana ogtiinoo ma qarsoona dee, waa guuxa reerkeena ka dhex jira.
Su-aal baan ku weydiinaya waaye. 4 sano waa weli chance buu haystaa. Hadduu systemkin iyo arrimahan uu socday Garxajisku ay tabanaya wax ka bedelo, ka war deegaanka iyo dadka iyo uu wax u qabto?
Wallaahi dee qancinta dadweynuhu waa hawl isaga u taalla eeg, laakiin annaga nooma wanaagsana inuu cidba qanciyo. Taa waad fahanta. Kuwa madaxnimada doonaya inay kursiga kala wareegaan uma wanaagsana. Anigoo doonaya in kursiga lagala wareegaana iima wanaagsana. Aniga iyo inta nala socotaana nooma wanaagsana inuu Cabdiraxmaan noqdo madaxweyne wanaagsan oo sii fadhiya. Wuxuu waa siyaasad, baawarkana laysmaamahiyo. Marka dee laakiin wuxuu samaynaya dameyna khusaysaa, laakiin baawarka laysmaamahiyo. Laakiin inay ku duntana gidigay nooma wanaagsana. Anoo nin Garxajisana dee raalliba ka noqon maayo inay ku duldunto oo meesha lagu kala rawaxo ama la inqilaabo ama ciidan loola galo. No, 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 no.
Ciidan loola soo galo, lagula dagaalamo, xaga kale ma ka soo ridaysaa baasho, mala dagaal gelaysa odayga?
Ninna Cabdiraxmaan qorigu lama geli karo, waayo Musabixi anaa hadda la dagaalamay, qorigu lamaan gelin. Mandate buu haystaa 4 sana. 4taas sano waan ogolay ninkii yidhaa Cabdiraxmaan gacan baan ka jabinayaa, waan ogolay ninkii yidhaa lug baan ka jabinayaa, waan ogolay ninkii yidhahda timahaan u dhukurayaa, waan ogolay ninkii yidhahda ceebtiisaan soo saarayaa, waan ogolay ninkii yidhahda waynu ka tuuraynaa, waan ogolay ninkii yidhahda ilkahan ka gurayo, wax ku calaaliya hala waayo. Laakiin ninkii halkaa odhanaya isagaan ku tooganaya, haddii anaa hortooganaya. Ninkii yidhaahdaa 4ta sano dhammaysan maayo, waan ka soo jiidayaana, qarankana ogolaan maayo, qabiilkayguna ogolaan maayo, anaana ka kowa. Taasi waa waaqac. Laakiin intan kale anaaba ka shaqaynaya, maxaa nin kale ugu qabsan? Miyaad waalanta? To aan anigu ka shaqaynayo Cabdiraxmaan, haddii sagaalka ilkood caawa laga guro oo kelbad la sito, anaa odhan kaga gura, weliba suuxisanaha ku midana. Taa waad fahantay.
Liibaan, heestii baxi jirtay barya dhaweedaha u jirtay, waxbaa soo walba saa soo socdo lahaa bisha 12aad waxa wey fisha dadka.
Welikaa adigu meel kale aad ka hadlaysaa, ninka wax kalaan kala hadlayna.
Ka waran ictiraafkii wixii soo socday?
Waar Kaysow, dee naga qabo waxyaabaha nooca. Kaysa miyaan joogin? Dheg dheg ukaada hoos ka waa Liibaan weyaan. Waa si wanaagsan. Nin anigu horta garaya gardarro oon ku wataa, ma faata caqal sax iyo qaladba. Laakiin inkastaan jeclaan inaad halkaa kasoo yaro dhawaatid oo dee inaad markaa halkaa aad kasoo dhawaatid oo adna aad wax ka tagtid iyana wax ka tagaan. Ya.
Nimankaasi laandheerayaal ma yihiin odhanaya in adeero waanu kugu gafnay, raalli noqo? Miyay yihiin? Maya dhade.
Haddii laga keena ka waran?
Wararta miyay yihiin baan ku idhi.
Mi haddaanu ka keena ka waran?
Subaxaad ka keenteen iswaraysanaynaa.
Waa warcad.
Laakiin laandheerayaal maaha. Eeg, saraalaha wasoo kelmad maaha fudud. Markaa nimanku niman laandheerayaala maaha, waa niman ordow tago guriga soo dhegeyso. Waxay leeyihiin ha iminka in 2 sano kale le xukumay, miyaad ogtay?
Waan ka horaya.
Dee bas eeg, yani anigu nin taaliska warqadda taalla minidka dowladdii waxay ka hadlayeen baan ogay. 2 sana iminka iyo yaalla hadda xukumeen. Saa tiri anna waxaan kala dagaalkan ku jiray waxay ahayd dagaalkii hore. Bal hadday saaqa u dhegaystayeen dadkana dhegaysanaya. Waanu isa soo laynay, jeel bay geliyeen, waan yara aarsaday, waan hadhadlay, 2 sano igu jiideenoo xukunaa. Ninkana imika wuxuu ku lahaa ma la heshiinaysa, ma kaalayaysa? Marka waanu ka warhaya, waa kaa kuu sheegaya. Reerkaasaa nunnay, miyaanaa waalayn, miyaanaa miyaa sakhraansanay mise waan miir qabnaa walaalayaa? Eeg, Isaaq oo dhan waa qoslayaa. Waxaa lagu qoslayaa inaynu reer waalanay. Reer Liibaan laba eeg balaaya ka qosli balaaya ba. Marka horta waxa weeye adigu dee maad sheegin, anaa kuu sheego ku dee imika dee ku yidhi ninkii 2 sano igu xukumay miyaad ogtay? Eeg, warqadii baa halkan taallaa. Haddana waxaa tiri dalkaagii iska kaalayo, abaal bay ku qabaan. Eeg markaa.
Marka ninku wuu ogyahay waxaan u geysanay, nabaradan u geysanay, xukun baa jeetaatay 10 sano caawa la yidhaa tobankaba u jiidaya. Laakiin dee eg, hadday odhan lahaayeen baan kudhi ayaa uga fududaan lahayd inaa Liibaan nagu qaado. Haddaad fahantay, 2 sanaan xukunay boqboq dunda Muusa shan lahaa, halkaasuu ka baxay, shantiisii may shaqaysay. Macnaheed waxa weeyaan nimanku laandheerayaal maaha, laakiin ina Biixi wallaahi laandheeru ahaa, oo Siciid Sulub ii soo diray, oo nin kale ii soo diray, oo ka kale uu soo diray, oo inaad iga raalli noqon buu yidhi. Waa kaa Siciid, waa markhaati, iyo ina Salaf ina Biixi laandheeru haaye. Markaan baadhay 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 baadhay, kulwadahana ma aqaano wallaahi. Markaan baadhay ereygaan kusoo koobay waxay ninkaa qabyaalad baan ku riday, xaal ka bixin maayo. Ilmaade reelo Isaaq cid qabyaalad xaal ka bixisa weli miyaa aragteen? Maya. Habar Jeclo meel soo fadhiisatoo tiri inaad Siraaye qabyaalad baan ku dhisnay, raalli naga ahaada, miyaa aragteen? Habar Wal intay soo fadhiisatay tiri Cigaal iyo Muuse qabyaalad baanu ku dhisnay, inaad naga raalli ahaada, miyaa aragteen? Habar Awashii ku raacday dagaalkii 2000 ee wiil ku dhintay, ciddii ku raacday Cigaal qabyaaladda miyay tiri xaal qaata? Ilmaade rayaalow, ninkaa ina Biixi ee gobta ee ragyaqaankaa qabyaalad baan ku duqeeyey, xaala ka bixin maayo oon kursiga kaga qaada. Waa intaa. Intaana ninka raggiintiisa wuu dhiibtaa. Waxaan xaal uga bixinayn dee qabyaalad xaal lagama bixin. Anaa ahaa Garxajis, markaa qabyaalad bay sanqadhay, waan saaray, sax bay ahayd. Laakiin Allahaygaan ku dhaartee dee haddii reerkii Garxajisa taariikhda soo mari laayeen, ina Biixi sanad baan ku heshiin lahayn. Wuxuu ahaa laandheere, laandheere dhalay oo rag yaqaana oo wax ka dhaqaaqa, wuxuu diidana diida. De qodobkaa ma fahanteen? Kuwanna damaadna daysid, haddana 2 sano ay xukumayaan. Haddaba lu fiirsada, iminka 2 sana ay yaalla. Haddana shacbiga oo dhan waa qaylinaya, caaqilka daa, caaqilka daa, hor odayga ka daa. 150 message ayaa beer saacad soo dhaca. Ma fahanteen? Marka miyaa la waalay? Eeg.
De Farxaan Baaruud, Farxaan Baaruudu caaqilku daadu kula hadlaya Farxaan Baaruud mee?
Marka ninku landheere maaha, ina Biixi landheeru ahaa, landheere ayuu ahaa. Iminka ninkii Gaboose waxa uu ku xidhan yahay dhowr bilood, Liibaan baad u gasho.
Ku soo caaqil, haddii labadaasna caaqil la tuuro oo jiraan laga soo qaado, adigana lagu raali geliyo.
Waar markaa ninkaa Gaboose eeg, anigii 2 sane meelay dhigeen Gaboose, waxay dhahaan Liibaan baad u gashay.
Waa